أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. وحيرا إنكسي كان إيسوغا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Meel walba adduunka aa ka wada joogtaan waa idin salaamay. Soomaali weynay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddaa iga daawanaysid baraha bulshada, Facebookkayga, YouTube-kayga, Instagram-kaygaba aa igala socotay dhanka sawirada, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waktiguu igu yar aawiis ayaan jumlo idiin salaamaya. 1001 jeerna ha layga raali noqdo, 1001 jeerna iga raali noqdo. Aniga magacyadiin baan sheegaa, happy baan ku ahay. Qof walba hebelaay waa ku salaamay, hebelow waa ku salaam inaan dhaha anaa ku faraxsan, laakiin marbaa waqtiga kaa daba imaana, waayahana ciriiri kugu noqonayaan. Ma fahanteen warkiina? Warkayga ma idin galay? Okay, waxaa ila soo xiriirtay hey Axmed Bashiir, dariska xalaasha. Dhammaantiin soo dhawaada. Anigana afkiyaa bartay, magaca ma daayin kara. Hal halna inaan idiin salaamo niyadan ka rabaa iyo qalbiga. Afkana maxaa lagu dhahaa, iyo afkan ka rabaa iyo niyadda at same time. Waqtigaa igu ciriiri ah, waqtigaa igu ciriiri ah. Waa maalin shaqa ah, shaqaa loo kala ordayaa. Marka haddaan rabaa shaqa inaa aado, intaana shaqada aadin ayaa waxaa isoo wacday gabadhii Soomaaliyeed ee 12 jirka ahayd ee South Africa joogtay. Qofka xasuusta xasuusta, waa xasuustaan ma aho? Hooyadeed ayaa ila soo xiriirtay, hooyadeed ayaa ila soo xiriirtay. Qadkaan soo gelinaa, waqtiga waa igu ciriiri. Marka waxaan idin leeyahay, meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Waa idin sugaya, 5 daqiiqa kale aan kugu daraya. Waqti maha maanta. Dadka baraha bulshada iga daawada, YouTube-kayga, channelkayga, waa salaamaya. Soomaali weyn meelba aad joogtaan waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu in ku salaamaya. Soo dhawaada, gurigaygaa imaaday, Sweden baan joogaa. Marka waxaan rabaa hooyadii baa qadka soo gelinaya. Waqtiga igu yara aawgeed dad ma sugi kara. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Sugita ka fiirna, waa ilbaxay. Awal meeqaa daqiiqa been in run baa ii kala sheegi jirteen. Yaab baa isdaba yaala. Qofaa ogaha soo galay. Waa kuu taaganahay madaxweynaha mustaqbalka dalka Soomaaliya, qoox nin siyaasi ah, waa kuu taaganahay. Okay, hooyadii baan wacayaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Halhalaan idima salaami kara, jumlaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Gabadhii yareed waa idin baryaa, hal hal ma idiin salaami kara, jumlaan in wada siiya. Soo dhawaada. I don't have that time. Gabadha hooyadaa wacaa ko shaqaa uu ordooya. Meeqaa saac ma taqaanin? Ii tahay 5 saaca ii tahay, shaqana 4 saaca bar baa layga rabay. Jumlaan idiin salaamay kulligiin. Kuwa jacaylka ii soo qora waa idin jeclaa, kuwa isalaama waa salaamantihiin kulligiin. Soo dhawaada. Inta daqiiqada aan ku jiraan rabaa Facebooka inaan arka, markaasaa balaayo dhan baa kugu soo galaysa. 4 daqiiqa ku jira, 1 daqiiqa ii harsan. Gabadha hooyadan qadka soo gelinaa. Telefoonkayga waa bilaa jaajar la'aan. Aruu aruu aruu, inkoja kidogo. Aray indhalax isug baan ku dhahay, eebbayaalow. Aray in dhanax, in dhanax isug. Aray xaa la iska qaadaa? Walax yar isug. Now is 5 minutes. Okay, go ahead then.
Aaway maamadii? Waa tana. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, salaamu calaykum.
Halo.
Haa, halow, mii maqashaa? Halow.
Haa abaayo.
Mii maqashaa?
Haa abaayo, waa ku maqlaa.
Okay, one second, one second, ii sug. Yaa adiguna baraha bulshada codkaa kuu furan, ummadda Soomaaliyeed ina codkaaga la maqlaan weydiina. Ii sug one second, saa ugu jir. Yaha gabadhan codkeeda waa la maqlaa u malaya. Hore u soco, hore u soco, waa la maqlaa.
Haye, haye, waa ku maqlaa, haye.
Annagana si fiicanaa kuu maqalnaa. Haye, hore u soco. Marka walaalay, waxaan ku weydiiyey, mii maqashaa?
Haa abaayo, waan ku maqlaa.
Okay, waxaa tahay Sumaye hooyadeed, ma aho?
Haa, Sumayo hooyadeed baan ahay.
Maasha Allah, horta soo dhawaaw.
Waan dhow abaayo.
Gabadhaada waa dhegaysanay.
Si fiican.
Dhibaatadeeda baraha bulshaday ka sheegtay.
Si fiican.
Soomaali kala duwanaa isoo wacday.
Si fiican.
Faamiligeedaba oo ee sheegatay waa isoo waceen.
Si fiican.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg, adigana waa ku raadinaye.
Si fiican.
Marka horta marka hore soo dhawaaw, waa ku salaamayaa, 114-tii qur-aanka kugu salaamayaa, soo dhawaaw.
Waa kaa guddoomay, aana waana ka macnaha waana kaa guddoomay, waana dhowahay abaayo.
Marka waxaan rabnaa Sumaya arrinta ay sheegtay inuu adeerkeed faraxumeeyey, inaad basbaas afka ka marisay, inaad aamus tirahday, inaad ninka ka raacday, Soomaaliya tagtay, inaad maxaa lagu dhaha, waxaasoo dhan maxaa ka jira? Marka oo Ilaahay kugu ogyahay, ogaaw hadda qof qabri kula gelaya ma jirto, 2 mitir baa ku sugayso. Ilmahana been hadday sheegaanna, ilma horta anima dhihi ilmahaas, ilmaha been ma sheegaan. Ani gabadha hadalkeeda waa runsaday, runtaa kuu sheegaa.
Waa sa abaayo.
Dad kala duwan oo South Africa joogana way isoo waceen oo waxay igu dhaheen gabadha waxay sheega waa sax. Soomaali kala duwan baa isoo wacda, anigu waayeel ku jiro, caruur ku jirto, dhalinyaro ku jirto, culimo ku jirto, wax walbaa isoo waco igu dhahay arrintaas waa arrin jirta, waa sax. Marka hadalka adaan ku siinaa, ay kusoo dhawo microfoonka.
Abaayo, horta aniga arrinta aniga horta haddii waxa Alla igu og yahay aanan ku hadlin oon u hadla, maxaa la dhihi jiray, maanta waad hadli kartaa iyo carabkaada qoyan, horta anay taas i anfacaysa.
Nacam.
Gabadhayda aan madax goostoona aan xaqa ay leedahay aan duudsiiyey.
Haye.
Marka abaayoy macaaney, waxaa dhacday annaga inta ay horta kuu sheegtay baan kuu soo bilaabay. Anigana waxaa dhacday horta inaan meel location deganaan jirnay oo maqaaxi yar ku lahaani jirnay. Meeshii annagoo joogno yaa waxay tiri, "Hooyo, waxaan arkay nin idul taagan oo itataabanaayo." Maalintii u horreysay oo hadalka aniga ii sheegtay, yuu ahay baan ku yidhi. Intaan isku naxay, maqaaxi baan ku jiray ani markaa oon shidaayay. Say igu tiri, "Hooye, Aabacabsamad buu ahay." Haye, Aabacabsamad uu ahay, haa. Waan u imaaday, maxaa jiraan ku yidhi, waxay gabadha sheegaysa maxaa ka jiraan ku yidhi. Kitaab buu abbaayo ii maray, kitaabka Qur'aanka oo Ilaahay qofkii ku qanci waayo, qofkii loo dhaartaa la yidhi, qofkii aanan aaminin baa ka xun, soo lama dhihin?
Nacam.
May maqashaa abaayo?
Si fiicanaa kuu maqlaa.
Halo.
Haa, waa ku maqlaa abbaa, mii maqashid?
Halo.
Haa, waa ku maqlaa.
Halo.
Haa, halow, mii maqashid mee xabiibtii? Waan ku maqlaa.
Maama, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaa, haye.
Halo.
Halo, waa ku maqlaa abbaayo.
Haa abaayo, aniga hadalkaada wuu iga go'aaya, codkaada wuu iga go'aaya abaayo.
Qadka waaye, qadka waaye, qadkaa xun, haye.
Marka haddaad imaqlaysa hadda waan hadlaya, idhegaysa hadda.
Haye, wuu ka go'ay. Alla ba'ay, anaa waxaan sameeyey, anaa khalad sameeyey. Suga, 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 suga. Anaa khalad sameeyey, suga. Waxaan sameeyey internetkaan raba inaan iska xiro, waxaan iska xiray telefoonka inaan damiye. Sugoo ku celinaa. Haa abaay, anigaa khalad sameey, meel baan taabtay. Haye.
Abaayoy, markii u horreysay gabadha warka ii sheegtay, maasay sheegtay, ani meel maqaaxi baan shidaayey, way ii imaaday, waxay tiri, "Hooyo, qof i tataabanayaan arkay oo nin ah." Yuu ahay baan ku yidhi. Intaan naxay oon hawshii aan haayay aan iska joojiyey. Waxay igu tiri, "Aabbuu ahaay." Ma aabbaha xandha adi ku tataabanaya? Haa. Waan u imaaday, asagii baan qabsaday oon kiciyo, wuu jiifay. Wuxuu yidhi, "Naa walaalay, igama suurtowda, aniga qof Islaam baan ahay oo diinta Islaamka ku dhashay oo diinta Islaamka ku dhaqmay oo ku dhaqan. Naa ilmaha aniga shalay isaga oo 2 sano jira aan kugu guursaday, gabadha ilmahaygay ka mid tahay. Diin Islaam iyo diin gaala maxaa igu kalifayo?" Igu yidhi. Sacdiyo, arrintaa ima qabatuu yidhi. Wuu qaraacmay. Markaasaan haddana iyada ku soo noqday, waxaan ku yidhi, "Naasumeeya, yaad aragtay?" baan ku yidhi, oo runta ii sheeg, been ha ii sheegina. Say tiri, "Hooyo, ma garanaya, ani nin i tataabanayaan arkay." Haddana hadalkii way ka booday. Nin baa tataabanaya? Haa. Oo hadda maxaad ii dhahaysa? Aabbuu ahaa. Hooyo, aniga ma garanayo, waan hurdaaya. Okay, ani marka hadalkii aan meelaan u qaado garan waayey, gabadhayda gacanta qabsaday. Markaas hal cunug baan u haayey. Waxaan ku yidhi, "Haye, waataasaan ku yidhi gabadhaadi." Aniga gabadhayda meesha marba hadduu shaki soo galay, Johannesburg baan aadi baan ku yidhi, kulama noolaani kara. Kitaab buu soo qaaday, Qur'aan ee gacantu, "Maxaad ku qanacdaa? Kitaabka Ilaahay ma ku qanacdaa?" buu igu yidhi. Haa baan ku yidhi. Kitaab Qur'aan buu soo qaaday, abaayo, ani gacantuu ii geliyey. Wuxuu yidhi, "Naa walaalay, igama suurtowda, qof Islaam baan nahay, jaa-isada intaan la egna ima qabato. Haddaad adiga aad ku qancayso kitaabkaas, gacantaan kuu gelin." Waan ku qancay baan ku yidhi. Kitaab buu ii maray. Abaayo, isaa markay dhacday meeshii, waxaa dhacday inaan dhahay, "Bataatan ba iga rar, Johannesburg baan rabaa inaan dego." Wuu isoo raray, Johannesburg buu i keenay. Waxaa dhacday gabadhii inay haddana muddo kadib ay i tiri, "Hooyoy, arrin baa i haysato, arrin baa i haysataa." Oo maxay tahay arrinta i ku haysato? Aabba marka aad guri ka maqan tahay wuu iga taabtaa oo abuse wax uu igu sameeyaa oo dhaxuu idhahaa, "Naaya, sarwaalka siib, haddii kale waa ku dilayaa." Haddana waan qaraacmay hadalkii, masii daba masi mar dambe asaga waxba ma ka aaminin, ma dhaarinin waxba. Maxaa waan u ima haddana soo jifarta, waxaan ihi, "War maxaad samaysaan?" ku yidhi. Gabadhaan yar maxay waxay sheegaysa? Haddana sidii oo kale, abaayo, wuxuu yidhi, "Walaalay, Islaam haddaa tahay, wax alla waxaad ku qanacda, gaal gaal iyo maxkamad Islaam iyo tug gaala waxaa ku qanacdaan isla maraynaa." Markaan hadalkii markuu i dhahay kama sugin, waan baxay. Waxaan aaday marka aniga, maxaa dhihi jiray, station police baan aaday, case baan soo furtay. Caseki ani intaan ku maqnaay, ma istakfirullah alcadiim, kitaab buu haddana ii maray. Saan ku yidhi, "Kaama dhegaysanaayo kitaabkaada." Waan ka tagay, station police baan aaday, case baan soo qortay. Casekii intaan ku maqnaay, walaalihiis baa u imaaday, dadkii ehelka ahaayeen intuu u sheegay, waxaa la ka soo tag gurigaada, noo imaaw. Ninkii magaalada gees laga geliyey. Ninkii qaab aan isku aragnaan garan waaye. Waxaa iigu soo xigtay horta waan kaay hadalkii baan kuu kala dhaafay. Markay qisada saa u dhacday, annaga social work baa nala wareegay, casekeeni waa la qaaday, ilaa social work buu gaaray. Social workii waa guriga imaadeen, waa nala kaxeeyey, social work baan macnaha ku xaroonnay. Gabadhiina waxaa loo ballamiyey dhakhtar specialist oo baaritaan ku bilaabo. Waa la joogi jiray wiig. Markay sheekadii isdaba ordaayo oo asna aanan haynin, yaa waxaa iigu soo xigtay ninkii inuu waddanka ka baxay oo Soomaaliya uu aaday. Okay, ninkii hadduu waddanka ka tegey, aniga yaan baar, yaan la dooda, yaana xigtaa. Waxaan ku dooday marka oo keliya in meesha la iga saaro, ilaa meesha waxay ahayd meel kaniisad camal ay ahayd. Ani qof Islaam baan nahay baan ku yidhi, ilmo Islaam waxaan wataa, ilmahaygan waxaan dhahay, meeshan cuntada lagu karnaa inta waa cunto xaaraan ah, iima cunaayaan, waxaana wax kaajalkeena ma ahan, meeshan in la iga saaraa codsanaya baa ninkii detectiveka ahay oo kiiska noo hay aan ku yidhi. Ninkii marka wuxuu igu yidhi, "Keeska ani keli gacanta kuma hayo, hata social work buu gaaray, waan ka tashanaynaa, iska joog," buu igu yidhi, ilaa iyo amar dambe. Sidii markay ay noo marayso, ilmaha cunuga u yaraay baa iga xanuunsaday, serious buu noqday. Ambulance bay Yeereen, waana la qaaday, dhakhtar baa la geeyey cunugii. Dhakhtarkii oo Ilaahay qadartiis bay ku noqotay, waxba waa iska qaban waayeen. Guriga meeshii social worker dib loogu soo celi asagoo sidii ah. Waxaa lagu yidhi, cunugan gurigaada markaad joogtay inteed geen jirtay oo dhakhtar uu ahay? Dhakhtarkii uu ku dhakhtar aan geen jiray baan sheegay. Dhakhtarkii asaga ahay gee baa la igu dhahay. Dhakhtarkii aa Ilaahay qadartiis i caawiyey oo cunugii uu igu fiicnaaday. Markaan dhakhtarkii kala soo baxayna, Soomaalidii iyo xaafadihii aan deganay baan toos u imaaday. Waxaan idhi, waxaan codsanayaa inay social worker la igala hadlo oon dib damba meeshaas ugu noqonin. Wiilal Abgaal baa ninkii dhadhaktifka ay u yeereen, waxay dhaheen, noo imaaw, inaan ku aragnaan rabnaa. Wuu noo imaaday. Waxaa la yidhi, gabadhaan iyo ilmaheeda wixii saacaddaa ka bilowda annagaa mas-uul ka ah. Waxaan rabnaa inay meeshaan ay dib dambe aan loogu celinin, because ilmahan yaryar meeshu way ku xanuunsadeen, waad u jeediin oo markhaati baad ka tihiin. Social work buu ku noqday, arrintii bay kasoo wada hadleen. Waxaa la yidhi, yaa gabadhaas iyo ilmaheeda responsibilitykooda qaadi kara? Annagay dhaheen. Sidii baan annaga nagula soo fasaxay oon banaanka ku imaanay. Abaayoy, waxaa dhacday ninkii inay dabkiisi uu u dhaartay mar labaad oo kitaab la mariyey, mar saddexaad kitaab la mariyey. Gabadhayda dhakhaatiriintana 6 bilood baa gabadhayda la baarayo oo baaritaan uu ku socday. Ilaahay wuxuu igu ogeen, aniga kuma hadlaayi, qof weyn oo Islaam oo ashaahataan ahay. Aniga erey been haddaan sheegana anay iga jaaban tahay. Gabadhana anigaa dhalay. Aniga xanuunka aan maqli waayin cid kaloo maqlaysa ma lahan. Ku tiri kuteeno iyo foolxumo iyo faaxisho ninkii wada ama social mediaha inuu geliyo rabay iyo samacad dilkan hadda aan dhegaystay xalay ama habeen hore, waxyaabaha ayaga aniga runta marka aan kuu sheega, inta runta oo exactly anaa kuu sheegaya. Gabadha nafteeda hareerada hadda ay ku hadlaysay, waxna waa waxa aan hadda kuu sheegayo oo iga maqlaysid, waxna waxba kama jiraanoo waa lagu daray.
Okay, su-aal ma ku weydi?
Gabadha 6 bilood baa la baarayay oo baaritaan ku socday. Maalintii u dambeysay oo uultumada ahayd yaa waxaa la yidhi nimanka ay iyada ka dhalatay gabadhii, maadaama ninkii ay ka sheegatay ninkii adig ku qabay uu yahay, waxaan rabnaa gabadhaadii adigaba in la isla kiin baara oo maanta arrintii aan soo gabagabayna.
Waxaa yaa dhahaya? Yaa saa dhahaya?
Waan israacnay.
Yaa saa?
Meeshii baan tagnay gabadha baaritaankeeda ku socday oo maalinkii last week ahayd aan noogu dambeysay ay tahay. Wiilasha waxay codsadeen aniga gabadhaydaba inay nala wada baaro, gabadha shahwadi ninka laga baaro, ana la iga baaro, la isku baaro shahwadi gabadha laga helo gudaheeda iyo taydaba. Markaasa waxay dhaheen dhakhaatiriintii oy soo jeediyeen, yaa idan dhahay gabadha rape waaye, rape iska daaye, hataa infection ma qabtaa nagula yidhi. Just trying wax la dhahaa jira, gabadhan just trying bay ahayd baa nagula yidhi, wixii try gareyba, laakiin wax rape la dhahaa iyo wax isticmaal la dhahaa oo meeshaas ka dhacay ma lahan baa nagula yidhi.
Haye.
Abaayo, hadalkaa markay dhakhaatiriinta igu dhaheen, aniga waabaa igu baryay. Way ag taagneed Sumaayo. Naa Sumaya, maxaa beenta iigu sheegtay baan ku jawa. Hadalkii u horreeyay iga soo baxay kaasuu ahaay. Ee waxaa la igu imi kaasay iga aamustay. Markaan saas ku yidhi, say igu dhaheen wiilashii cigahooda ahay, marba hadday gabadheeni noo badbaaday oo nabad qabto, waxaas problem ma lahan bay igu dhaheen. Sacdiya kusii mashquulina keen aniga. Laakiin arrintii iida ahayd runtii aad baan aga gubtay, because of qofka bini aadankee lama dulmo. Aniga nin dhanoo iqabay oo ilmo aan u dhalay oon meel u deganaay iyaan waxaan kula kacay arrin aan hubsanin oon sal iyo baar lahayn oo sal iyo baarna loo soo waay, oo Alla igu og yahay oonan been sheegaynin. Ninkii ku qosli lahay iyo ninkii ku farxi lahay iyo ninkii ka nixi lahayba, gabadhayda rape-na ma ahan, weligeedna rape ma soo agmarin. Hadday arrintaa iyada soo jeedisayna, ujeedaday ka laheed iyo wixii ay u tirin iyadii Allaheeda, Allaha Qafuuro Raxiimka een waxba ka dadneyne koonkaan dhisay yaa horta cid walba daalacanaya, asagaana ka jawaabaya.
Waayahay, su-aal ma ku weydiin karaa?
Waad i weydiin kartaa, yes.
Okay, sababta kugu kaliftay gabadhaada inaad South Africa ugu tagtid oo ninkii Soomaali la geey, aad Soomaali maxaa ku geey marka?
Okay, waa hadal fiican. Waxaa igu kalifay aniga ninkii arrintaa markay u kala dhacday, muddo 3 sanuu ninka waddanka kasii maqnaay, ilmo yaryar baan haystay, hooyo dhibanoon cidna aan caawinin baan ahay. Waxaa dhacday wiilkayga iyo wiil yar oo waddanka dadka degan oo suuluhu la dhahay inay isdagaaleen, dadkiina ay kiiska igu xumeeyeen oo ay dhaheen wiilkeyna wiilkeena wuu rape gareeyey. Okay, dhakhtar baan isla tagnay. Dhakhtarkii waxay dhaheen ilaa hadda proof Oo cunugan cunug ma reeb, cunugan 5 sano jiraa, kana 3 sano iyo bar buu jiraa, kan waxba ma reeb gareen karaa la yidhi. Annagoo dhakhtarkii uu saana soo yiri oo Alla igu ogyahay oo dhakhtarkii duruuf dhan ay soo waayeen, yaa dadka ilaa suulay ahayn, suuluubay ahayn, dadka waddanka u dhashay bay ahaayeen. Intay baxeen yaa waxay iga soo dacweeyeen social work. Social work hadday iga soo dacweeyeen horeyna ani dacwadayda social work heshay. Waxaan is yiri ilmaha lagaala wareegaya, ani ilmahaygaan la cararay. Waxaa dhacday gabadhii iyo ninkii ay ka sheegatay, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, aniga markhaati uma haynin. Marka horta waan kuusoo kala ilaaway hadalkii ay saa dhacday oo gabadhayda ninkii aniga qabay ka sheegatay. Culummadii baan u tegey islaamka aheeda Johannesburg deganeed. Waxaan ku yidhi, nimay oo arrintan baa i qabsatay, gabadhayda ninkii aniga qabay ka sheegatay, horta sideeda bataatan sideeda uu baa baan ku yidhi, ninkaa hadda maxerag baa ii haya. Culummadii waxay ii soo jeediyeen oo ii sheegeen, gabadhaada ninka wuxuu ku sameeyey markhaati maxaad u ahayd labadaada indhood, qiyaamaha ma usoo qalladantaa lagu yidhi, ma ku aragtay? Mayaan dhahay. Markhaati kale miyaad haysataa oo afar qof gaaraysa inuu gabadhaada ninka uga xumeeyey oo arrinta aad ka dhawaajiseen ee maanta caalamka maraysa ay ku uu ku sameynay, markhaati afar qof uu haysataa baa laigu yidhi. Mayaan dhahay. Dhakhtarkiiba wuxuu ku soo yidhi, gabadhaada ninka intuu ugu geeyey, maxaa la dhihi jiray, bahalkiisa oo cabiran miyaad wadataa baa laigu yidhi. Mayaan dhahay. Adeer, waad gar daran tahay oo lagu yidhi, dembi weyn baadna gashay, ninkaagana Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u noqo, ninkaagana cafis weydiisaa lagu yidhi. Culummada islaamka ani ereygaasay igu yihiin, ereygaasay igu dhaheen oo markhaati iyo marag leh oo been aan ahayn. Markii dambe oo qisadan ay igu dhacday oo cunugii ay social work aan ka cabsaday ilmaha inay igala wareegaan macal gebigooda, ilaa iyada keeskeeda horebuu u yaalay. Gabadhan walaashay oo hadda laga qaatay gabadha yaan la hadlay. Waxaan ku yidhi, naa Sacdiya, arrintan ay haysato, meesha ehel kalena iima joogo, walaalay gacalis hoy, intaan ka soo noqonayo Soomaaliya, ani Soomaaliya degaan uma aadine, ninkii gabadhan ay ka sheegatay ilmahana dhalay, Ilaahay baa dhexdeena kuwan ka beeray oo ma kala go'eyne, abaayo inaa ilmihii ka dabageeyaan rabaaye, gabadha ma igu simi kartaa oo ma ammaanadaas ma igu simi kartaa, ma ii haani kartaa? Waa ballanay igu tiri Sacdiyo. Waa kusoo celi. Waxaan ku yidhi haddana, Sacdiyoy, waa ammaano culus baan ku yidhi, mas-uuliyad adag waayo, ma ka soo bixi kartaa oo gabadhayda ma kugu dartaa oo ammaanada ma ii xifdin kartaa baan ku yidhi. Ilaa iyo maragga inuu imaado moogi inay arrin kale macnaha gabadhayda ka soo yeerin intaa naga imaanaa. Sacdiyo iyadana la hadal, Sacdiyo saa marku tiri ku dheh, ballan waayo igu tiri. Walaashay saddex jeer baan iscahadiyeysanay oon ballan kala qaadanay. Xalay markay igu tirina gabadhii dadkeeda iga kaxaysay ama aan codkaada iyo iyada codkeeda aan shalay dhegaystay, runtii ani horta waxyaalo weyn bay arrintaas ii ahayd. Gabadhayda waxaan uga tegay ninka inaan ilmihiisa ka dabageeyo, gabadhaydana aan usoo noqdo. Hooyo ilmaheeda kuurayso male, aniga hooyadaydi i dhashay yaan hadda gurigeeda joogaa. Soomaali baan tegey, waa ku balxirmay. Soomaali ani cidaan ka aqaano ma lahan, weligayna ma tegin oo ma arkin oo uma dhalanin. Soomaali magac ka ahay ma ahane, qof ii joogtana ma lahan, asaga maogi cid aan ka aqaanayna Soomaali male. Markaan Soomaali tegay oon ilmihiisa u geeyeyna, horta runtii imuu xumaynin oo wixiina dhex maray iyo ficilkii ani asaga aan kusoo kala tagnay igumana qaadin, igumana xumaynin. Si wanaagsan oo bini'aadnimada ku jirta iyo ii soo dhaweeyeen asaga iyo dadkiisaba. Jasti mawligii aan ku soo noqon lahay ama aan gabadhayda u imaan lahay ama hooyaday oo hadda Kenya degan hata aan ugu imaan lahay baan waayey. Waxaa dhacday marka inaan bil iyo bar meeshii aan joogay, bishii hore oo dhan gabadhayda waan la hadlaayay, waan habeen iyo maalin baan isla hadlaynay. Waxaa dhacday inuu teleefonkii biyihii iga dhex dhacay oo teleefonkii iga hadlaabay oo teleefonka qadiis isku dhex yaacday oo hooyaday iyo macaliyada iyo waxaan wax isku ahayn oo dhanba lambaradooda halkaa iiga dhinteen, meelaan kala xiriirana aan waayey. Waxaan u marayn gabadhayda intaan kala aamusanayo gabadhii walaashay aheedan gabadha aan aga soo tagtay xataa 20 beri ma gaarayso, waa 17 beri baan u malaynaa intaan ka aamusanahay. Marka abaayo, aniga asaga maalinku mawli ii helay aan Kenya ku imaan karayna waan soo tagay. Waata hooyaday baan la jooga, haddaa rabta waa kugu dhiibaya.
Dhib malaha. Okay, maxaa marka, okay, waxaan ku weydiinayaa waxa anigu maskaxdayda ka weynaatay ay Soomaalina maskaxdooda ka weynaatay. Anigu su'aalaan qabaa, haddaad raalli ka tahayna su'aalada waan ku su'aala, haddaadan raalli ka ahayna waxay ugu leedahano su'aalada noocaa iga daa. Laakiin anigu waxaan anigu su'aalada aan qabaan rab.
Happy baan ku ahay.
Okay.
Happy baan ku ahay, aana waxaa rabto waa iweydini kartaa, happy baan ku ahay.
Okay. Hadda waxaad inoo sheegtay gabadhaada meel cidlo inaadan ugu tegin oo gabadhii Gabadhaada inaan cidlo meel ugu tagin ayaa
Oo ammaano aan ka dhigtay intaan soo noqonayo. Walaashayna iga ballan qaaday inay igu samayso. Maalintaan hooyla soo helayna waatan hooyaday baan la joogaa, inaan hooyaday soo maro, gabadhaydana aan soo aado. Ani programkayga ahay.
Adigu wuxuu ah programkaaga inaad baxdid oo cunugaa la baxsatid oo maxaa lagu dhahaa ii sheeg oo ilmaha la baxsatid oo aad u geysid aabbahood, aad soo laabatid.
Ani programka aan wata kaasuu ahay, ilmaha nidaam aabbahood u geeya intay dawlad gaara iyo dad macnaha ajanabi iga qaadan lahaayeen oo aniga hata cara alla igu ahayd. Waxaan danta biday ilmaha aabihii dhal intaan ka dabageeya inaan gabadhayda usoo laabtay wadankii aan ka tegey. Sharciga inaan kansalana waxaa kaloon kugu daraya, waxaa igu kalifay oo horta hore gabadhayda iskuulkeedana ku kansalmay, airportkaa la iga soo celiyey, maraq iyo markhaati bay leedahay. Markaan wax walba dhamays habeenkii aan duuli lahay, airportkaa la iga soo celiyo, la dhahay waa sharciga usoo kansali waay, cancel sharcigana lagu yidhi, haddii kale airportka kama bixaysid. Walaashay gabadha haysa waan la tashaday. Haddana habeenkii la isoo celi, waxaan ku yidhi, "Sacdiyoy, sharcigaygii wuxuu dhooftaankaygi wuxuu ku xiran yahay inay sharcigii la kansalo. Waana barakacay oo gurigaygii iyo alaabtaydii dhanna waan iska gaday, gabadhi yareedna hata waka waa kuu soo dhiibay. Walaalay, sharcigii sideen yeelaa?" baan ku yidhi. Waddankiina qof ka dhammaanaysa miyo inaan soo noqdaan rabaaye. Sacdiyo weydi, Sacdiisaa ma ku dhaaday dheh. Waxay tiri, "Sacdiyoy, lacag baa lagu soo celiyaa sharciga 4000 eh, hataa haddaa adiga waasid anaa kaa bixinaayo. Marba haddii barakacday oo geediga intaan leeg ku galay oo walaalay aad niyeysatay ilmaha inaa ninka dhalay u geyso, sharciga cancel, kaxee ilmaha," igu tiri, "ninka dhalay farta ka saar."
Marka adigu waay gabadha u kaxaysan weyse? Marka ilmihii kale waa kaxaysay, waay gabadha u kaxayn weyday?
Waxaa hadda ay u kaxeen waaye maadaama gabadha ninkii aniga i qabay ay shalay ka sheegatay. Waxaan is yiri meeshana ay Soomaali tahay, wax kastaa dhici karaan. Is yiri ha ka dabageynin oo Soomaali ha iskaga dabageynin. Aniga gabadhaydan u baqaay markaan gabadhayda ka tagaay maahane, gabadhayda aniga xooritaan aan xooraay iyo xumeyn aniga gabadhayda aan xumeynay kuma tegin.
Okay, gabadhaada hadda meelay joogto ma og tahay?
Ma garanayo wallaahi hadda meeshay ku sugan tahay iyo waxay waqtigan xaadirka ku sugan tahay abbaa oo ma
Gabadhaada guriga ee joogto ma joogto mise way ka maqan tahay?
Way ka tagtay guriga walaashay aan ku ogaay. Waa loo imaaday xalay hata markay intaan weli la kaxaysanin way ila hadlaan. Waxaan ku yidhi gabadhayda walaashay baan iga tagay, walaashay baana ugu imaanaya, yaan la iga wadan baan ku yidhi. Mana la yeelin. Abgaal gabadha walaashayna way dileen, gabadhaydana xoog bay ku kaxaysteen.
Ha ooynina, si tartiib waxa igugu sheeg maxaa.
Gabadhayda Maalinkii calooshayda 3 bilood ay ku ahayd iyo kutoka maanta ay khalaas leeg tahay, koob biyo madow Abgaal maysiinin gabadhayda. Aabbaha ay sheeganayso inay hata u dhalay shaki baa aga jiro. Anaa markhaati kee halagaanan kula naga calooshayda gashay gabadhaas oo Alla igu og yahay, weligii iguma soo dabadabeyrsanin, anaa kuma raadsanin. Maanta miyay gabadhayda marka dad yeelatay oo ay ciday u baahan tahay jirin? Ilaahay mooga addoommadiisa.
Okay, gabadha marka yaa kaa qaaday? Ha ooynina, gabadha yaa watay?
Baa la ii sheegay.
Yaa?
Abgaal baa qaaday baa la igu yiri.
Okay, reerkeedaa qaatay.
Saasay igu tiraa Sacdiyo.
Sacdiya ani way isoo wacday, fariin bay ii reebtay, waxay tiri gabadhii way iga tagtay, ma fahantay? Ma ku celin, anigu shalay dhan mashquula ahaa.
Abaayoy, Sacdiyo gabadhii waxay ii sheegtay iyadoo horta loo fadhiyo oo Sacdiyo gobasheeda la fadhiyo iyay isoo yaan wacay. Ilaahay qadartiis walaashay oo Tansaaniya degan yaan walaalkay lambarkeeda ka qaatay. Walaalkay baan waxaan dhahay ilaah darsii Maryan. Maryanaan wacay, Maryanaan ku yidhi gabadhii Sumeeye ahayd, gabadhii anaga tago Sacdiye ahayd baan u baahanahay. Markaasay igu tiri, "Sacdiye oo Sumeeye ama arrin badanaa kaa dambeysay, horta ma nooshahay?" "Waa noole, waana nabad qabaa," baan ku yidhi. Dee Sacdiye lambarkeeda iisoo dir. Say igu tiri, "Amuur badanaa kaa dambeysay, Sacdiye lambarkeedana waan kuu soo diri." Bal waxay igu tiri arrintaas gal Facebook ay igu tiri, telefon weyn soo ma haysatid? Haa, Facebooka gal ama YouTubeka hadba kii aad rabta arag bay igu tiri, gabadhaada marxaladeeda meeshay marayso. Aniga markii arrinta iideed galayna waan arkay, markiiba waan helay codkaada iyo gabadha codkeeda iyo kulli Sacdiyo waan dhegaystay anoo tii la yaaban oo la qaraacansan Yaa haddana Sacdiye lambarkeeda la ii soo diray. Sacdiyaan wacay, anaa raba inaan dhahay, "Sacdiye, arrintan maxay ku dhacday? Aniga adiga soo qof Islaam oo ashahaadata miihi oo soo axdi nagama dhexaynin oo soo ballan kumaana kala tegin? 2 bilood maxaata kaama maqniye. Aniga waxaan soo baxay July 25 maalinkay ahayd. Say ku dhacday arrintan?" Inaan dhaha anoo inaan dhaha rabo iyo Ilaahay qadartiis waxay igu tiri, "Sacdiyo, aniga adiga doodeena ha noo dambayse. Abgaal hadda ay gurigayga ka buuxaana la hadal," bay igu tiri, "dadkaan la hadal adiga, adaa qofti gabadha dhashay ah." In bay ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi, "Dhagaysta, idinkaan idin aqaanin, Abgaal baan aqaanin kala qof aan garanayo oo Sacdiye ahayn malahan." Ku yidhi, "Gabadhay Sacdiyaa naga tegay, Sacdiyaana gacanteeda waxaan dhahay ugu imaanaya." Okay buu igu yidhi. Wuu telefonka ninkii wuu igu damiyey. Daqiiqado kadib aan ku celiyey. Sacdiye waxay igu tiri, "Gabadhi gacantayga ka baxda."
Ayagaa watay?
Ayagaa wateena igu tiri, haa.
Okay, marka ayagu ma raadisay qolada gabadha wadatay, ma raadisay?
Inteen ka raadiya? Mabala meelaan ka raadiyo maba garanaaye. Qaab aan u raadiyo waaba garan waaya. Ani xalay iyo saaka waan ooyna, ooyin baa ila noqotay, tabar oo dhanba ooyinaan ka dhigtay.
Okay, qof oo South Africa joogo ama familigaaga ah ama asxaab aad tihiin ma wacdo oo ma tiraahday in arrintaasaa dhacday, maxaa lagu dhasay, wax u dhaceen, ama qof culamaa udiin ah?
Maya abaay, qofna ma wicin. Aniga Sacdiyo saaka aroortii baan wacay markaan salaad subax saa u tukaday. Waxaan ku yidhi, "Sacdiyo, gabadhi meel ma ku sheegtaa?" Waxay igu tiri, "Sacdiyo xalay wayna soo waceen, ninkayga markuu imaadayna wuu wacay. Waxay dhaheen meel baal la yidhaahdo Cape Town korkeeda, anigaba aan aqaano, baal baa gabadhi la geey," bay igu tiri. Waxayna dhaheen, bay tiri, "Arrintaa xalay samaynay baan macnaha bolojees ka bixinaynaa inaan gabadha igala tago ammaano idinka idin aheed aan macnaha xoog kusoo kaxaysano. Dib bay arrinta nagala xumaatay. Walaalayaalow, Sacdiye iyo Cali oo raalli ahaada." Balse gabadhi iidaan habaryarteed rabin oo gabadha habaryarteed waxay dhibaatooyin badan ay ka sheeganaysaa. Gabadhii annagaa haynayna, iskuulkeeda wax walbana annagaa bixinayna. Adeeradeeda imaanaya, adeeradeedna waxay dhahaan DNA baan ka qaadaynaa, after that baasboor gabadh yar leedaha lagu wadaayaa, saasaad ogaanaysiin bay nagu dhahay. Kuta xalay naagna soo wacdo qolyihii markii gabadha kaxaynaya mid la socotay.
Okay, marka adigu gabadhan reerkeeday raadsanaysa, maadaama adigu aad tagtay oo aad Soomaali ka aaday oo aadan gabadhiisa adigu sheegaysid hadda aada dhahday, "Gabadhii anigu ma dayicin, gabadhii gabar baan ugu tagay, ilma adeer laxmi aan nahnay, guri ammaano ahaan ugu tagay, waan ogaa inaan baxaaya, wayna ogeed gabadha inay soo laabanayso." Marka salaada meesha iska
Way ogeed haa abaay. Aniga hadda iyada hadda qadka u gale waydi, Sacdiye adi maxay isku ogeedeen markay Soomaaliya ay aadaysay? Sacdiye nafteeda meel iiga dhacday baan ku yidhaa, because ballantii ay iga qaaday iigamay soo bixin. Horta hore gabadha inay iyada ay social media iyada ay geliso oo iyada hadasho wax mar hore laga soo tegay ee hadda ii cusboonaysiisay. Aniga hooyadeed aheyd oo igu dhacday oo waxaan ohay maray anaaba gelinina, waayo ay gabadhaydu gelinaysa horta social media. Horta Sacdiyaaba meesha arrinta dhanba meeshay ka qaldantay waaba Sacdiye. Gabadhii gabadha aga tagtay oon ku ammaanaystay oon Ilaahay dartiis gabadhayda ugu dhiibtay oon macnaha Ilaahay dartiisna aan ku aaminay ee walaashay ahayd yaaba ii xumaysay. Horta Abgaal maxaaba ii baahiyey? Walaashay baaba ii xumaysaybe.
Okay, hadda marka maxaa tala ah, maxaa samaynaa?
Waxaa tale oo kaa codsanaya ama Soomaali weynta muslimiinta meel kastoo joogaan i dhegaysanaysa. Aniga hadda nooli aan hadda gabadhayda ku aado ma haysti. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Ilaahay baa igu maqlaa inaana been sheegaynina. Meeshaan lacagta aan ku imaado on Soomaali Muqdisho uga soo tagay hata dad Islaam ha iskugu soo kay dardaray. Waxaa idinka codsanaya oo keli eh ku aniga haddaan tago Cape Town ama maxaa la yidhaha meesha la yidhaha South Africa, ayaga kama qaadayaan Abgaal. Gabadhayda anaa dhalay, anaana korsaday. Wax kastoo ay tahayna anig bay i tahay gabadhayda. Qaabkan gabadhayda ugu tegi lahay iyo haddii muslimiinta ay igu caawin karaan, nooligan gabadhayda ku doonan lahay.
Okay, intee ka adiga hadda Nairobi maa joogtaa?
May, Nairobi joogo. Waxaan jooga meel tuulo ah oo Nairobi macnaha ka qaxootiyada.
Okay.
Meel qaxootiyada u dhow weli qaxootiga hata ma aha, laakiin darisay la tahay tuulada aan joogo qaxootiyada.
Okay, dhib ma laha. Marka sharci adi aa ku soo baxo South Africa ku timaada ma haysaa, ma qabtaa?
Ani marka hore Kenya u dhashay, kibaandhihii hooyada iyo kii aabahay waan haystaa. Sharciga hadeertan baan qaadanaya, hadda ka horna waan qaatay.
Dasta farahayga computerka markii la aan tago oo farahayga la ii baaro, computerkan kasoo boodi, waraaq baan soo qaadanaya aan kusoo gudbo. Hataa ma sugaayo intuu sharci aan kasoo qaato, because gabadhayda wax walbaa lagu samayn karaa.
Okay, waxaan ku weydiinayaa oo kale, ninkii aad u tagtay ilmaha aad u geysay Muqdisho muu joogaa?
Haa, Muqdisho jooga.
Ha oyni, waa lagu caawinaa, ummadda Soomaalida ku caawinaysa. Waan ku ogahay inaa maxaa lagu dhahaa dhibanta, ma fahantay?
Haa, abaayo.
Marka maxaa lagu dhahaa, qof walba oo Soomaali ah oo i dhegaysanaya, qofka doonaya maamada sadaqa inuu ku baxsada hay soo waco. Waxba ha oyna, xabiibti. Marka ninkii aaway?
Soomaaligu jooga, abaayo. Soomaaligu jooga.
Soomaali buu joogaa?
Haa.
Marka ilmihiisan asaa haysta?
Haa, ciyaalkiina asagaa iga soo tegay, haa.
Marka maxaa lagu dhaha, caruurtiisa ma haysan karaa?
Haa.
Oo naa kale muu qabaa?
Ninkan hooyihiis, haa, naa kaluu qabaa. Hooyihiis baa joogta, walaalihiis baa jooga, familkiisa oo aad u tira badan buu dhexda ka galay. Micnaha ma ahan hadda waxa ay midda labaad laga shanqariy oo lagu sheegayna waxba kama jiraan, abaayo. Xanuunkaas mar baa la sheegay, laakiin wuxuu noqday xanuun aan jirin oo waxba aan ka jirin buu noqday.
Suu waxba ku jiran? Waxa dhakhtarka mar hadduu sheego wuu cudurka, haddaa lagu dhahaa cudurkaas waa qabtaa, waa qabtaa waaye. Ma dhakhaatirinta been sheegayaan?
Maya abaayo, dhakhaatirinta way israaci waayeen. Hay abaayo, kuwana waa qabtaa bay dheheen, kuwana ma qabtid bay dheheen. Weligayna dhegliga ma qaban aniga xanuun aan jirin oo Ilaahay ii keenin dusha iskama saaray. Asagana naag baa u degan, abaayo. Nin xanuunsan oo xanuunkaa qabanayo isma qarin karo. Adiga lagaagama sheekayna xanuunkaa inuu xanuun halis oo dilaay uu yahay.
Waa ogahay, laakiin xanuunkaas
Ma laqin kaniinka loo qaato oo dadka ay dhahaan kalmaati waaye. Asagana wuuba iga sii xag jiraaba.
Okay, xanuunka fiiri, mid ma kuu sheega, xanuunka qofka markuu ku dhaca, Ilaahay inta haysana Allah ka caafiya, annagana Ilaahay naguma rido. Okay, xanuunka markuu kugu dhaco automatically ma kaa soo baxaayo, wakti bay qaadanaysaa.
Haye, sax.
Wakti bay qaadanaysaa, ilaa iyo waxay qaadanaysaa sanada miyaa, ma aqaana, intaasoo sanaday qaadanaysaa. Qofka jirkiisa ma dareemaysid, qofka wuu caafimaad qabaa, waxba maxaa lagu dhahaa kama dareemaysid, wuu kaa qurux badan yahay, wuu kaa cayilay. Xanuunkan waa dilaa. Automatically 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano ha ka soo wareegato kadib ayuu xanuunkani dadka uu ka taksuusaa hadduusan dawo qofka u qaadanin. Dad waxaa jiro aniga Swedishaan aqaanaa cudurka qaba, way iga qurux badan yihiin, waa waxayna qabaan 30 sano, 40 sano, dawadiisa isticmaalaan. Marka xanuunku qofka kama muuqato.
Midda macnaha aan ku shakiyay inay wixii hore dadkii dhakhtarkii hore uu been ii sheegay. Halaween aan intaan istaal tagay oo kii u galay dawo u leeyahay ma qaadanin, abaayo, waa la igu ogyahay. Hal maalin ah iyo gabdhaha ilma adeerna igu qasbeen Johannesburg, orod soo qaado, orod soo qaado. Markii arrinta la sheegay oo soo baxday, waan israacanay gabar iyo aniga, waan soo qaadnay. Hal maalin baa isiisay igu qasabtay. Sakaraad baa noqday, abaayo, serious oo surka lasoo qabanaya. Hadda qofkaan adduun iyo aakhire kala weynaa noqday. Waan tuuray iyadoo la arkaayan daastabin ku riday. Dib dambana uguma noqonay isbitaalka.
Okay, adigu dhakhtarka hadduu ku dhaco cudurka waa qabtaa, maxaa dawooyinkiisa u qaadan weyse? HIV gan ka hadlaa.
Aan ihaynin oo aan arkaynin isbedelkiisa iyo maxaa la dhihi jiray baalkan ilaa isma qariya dhaliishiisa aanan isku arkin.
Anaa hadda ku
Dawooyin iska qaataa halkii maalinta oo la isiiyo on hadda ku sheegay gabdhaheena igu qasbeenna aan sakaraad serious aan noqday markaan oo wallahi aan runta kuu sheega, abaayo. Tan labaad, asaga naag kale u qabaa hadda oo u joogto. Dadka intaas ma isqarin karaa, abaayo? Annaga dhan asaga naga caafimaad badan oo naga maxaa la dhihi jiray naga guuran oo naga weyne.
Waxaan ku weydiina waxaa waaye, cudurka asaga meeqaa sana ka hora lagu soo sheegay?
Weligeyba ani asaga intuu ii qabay iyo intuu iga tegay wax iigu sheega maba arkinba. Aniga maalinkii la yidhi gabadha iyo hooyadeeda la isla baara oo laagta weerka gabadha uu ahay macnaha istaalka ka dhammaanaynay, yaa la igu yidhi gabadhaada waxay qabta ma lahan maama, gabadhaada reeb ma ahan maama, gabadhaada ma xanuunsan, HIV ma qabto, kansar ma qabto, tiibisho ma qabto, wax ay qabto ma lahana igu daheen. Hataa infection aan ka waayna igu tiri, iska daa wax kale. Naagta dhaktaradeed waa la wada maqlaay ee adi moogashaa lagu dhaha lagu baaro.
Marka ay dhaheen saasaan ku yidhaaha, waan ogol in la ibaaro. Markaasay igu tiri, markay ibaartay, adiga positive baa tahay, maxaan ka ahay HIV. Waa u qaadan waay marka arrinta iyada ahayd. Isagaan soo wacay, waan weydiiyey. Wuxuu yidhi weligey adduunyada intaan soo marayo waa weligey waxaan aan isku arkin oon ligu maqlin oon isku maqlin oon saan intaan tagay aan la iga cabirin buu igu yidhi. Ma garanayo buu yidhi sheekada hadday dhacdaa oo wax adig keli kuuga ah. Markuu saa ay dhahay, haddana waan baxay, saal kalaan tagay. Saalkii kale haddana wuxuu yidhi waad qabtaa. Haddana waan baxay, mid kalaan tagay. Kii kale wuxuu yidhi ma qabtid. Kii dambe aanay marka ka aamin, waxaan dhahay wax kasta adduunyada way dhacaan. Waxaa dhici karta inuu mashiin qalad kugu soo aaday, waxaa dhici karta inuu mashiinka feeg ahay. Dadkii dhanna waxay dhaheen waxaa kasii aaminin basacdiyo, marba haddiiba xanuunba ku haynin faraha ka qaad, hasii dabagelin. Anna ilaahaygeega istaagay, salaatuleyl baanu istaagay, Allah i abuurtay baan isku dhiibay, waxbana Ilaahay ima tusin ilaahay yoomal haada. Cidna igama caafimaad badna, alxamdulilah, shukr.
Okay, hadda meeqaa bilood oo meeqaa bilood aad joogta meesha aad joogtid, mise meeqaa maalmood?
Hadda meeshan aan joogo hooyaday hadda wiig baan joogaa camal, laakiin Soomaaliya iyo markii la isku soo duuduubo meeshaan micnaha joogitaankeeda waa bil iyo 23 beri bay hadda maanta maraysaa. Bil iyo 23 beri ay maanta ii tahay.
Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg I'm very shocked. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dib aan u laabano, aan ku laabana gabadha markay kuu sheegtay ee ku tiraahday wax yar sugiyaha dadka qoraalkooda inaa akhriyo.
Yaa baa.
Wax yar ii sugyaha hana maamada.
Haye, haye.
Wax yar ii sug.
Haye baa.
Ha, okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dib aan u laabano.
Haye baa, haye.
Casharka dib aan u celiyo. Dad badan oo Soomaali baa anigu isoo wacay gabadha markaan waraystay Sumaya.
Sax.
Inta isoo wacday, dadaa Maraykanka iga soo wacay, dadaa Canada iga soo wacay oo waktigaas adiga qisadaas ay dhacaysay joogay South Africa.
Sax.
Oo maamooyina isoo waco igu dheh hooyadeed waan u tagnay.
Sax.
Oo hooyadeed markaan u tagnay aan dhahnay warheedhe gabadhaanayto maxaasaan ugu galaysaa? Waxaa tidhaa gabadha waxay sheegay waa been. 100 qof oo kala duwan baa isoo wacdo hadalkaa igu tiraad, maxaa ka jiro?
Abaa, waxba kama jiraan macaan. Haddii aad i aaminaysid, aniga oo kuu sheegay qof Islaam baan ahaa, qofna ma xaqiraayo, qofna ma masibidaayo.
Marka waxaad ileedahay marka sug waxaad
Waxba kama jiraan. Waxay igu dheheen hataa gabadhaadii horaa ka carartay, waa lagu sheegay, gabadhii horaa ku sheegtay oo markuu aabeed kaxaystay soo sheegtay, gabadhaana waad u qarisay. Naayaa, maxaad gabdhahaada u handadi bay igu dhaheen. Aniga af furudna u baahni baan ku yidhi. Naag ilmaheeda u handadaysa nin ay hadda kulmeen oo haddaba aan kala tegi karna adduunyada hadday ka dhacdayna igu qabsadaan ku yidhi, hadday adduunka ka dhicinna aniga ma baahni baan ku yidhi. Hadallada aad la wareegaysiin hataa shaki intay galay baan gabadhi kala wacay oo Alla igu ogyahay oon ku yidhi naa ninka intaad ila joogtay weligaa adi maku soo damaaciyo oo Rabbiga raxmaanka ee qaaliqa ee loo sujuudo uu markhaati ka yahay. Say igu tiri hooyo ma waalan tahay bay igu tiri. Suu igu dayi karaa bay dhahday. Ani waxyaabaha noocaas ani iguma dayi karaa igu tiri waxyaabahaas. Malaha gabadhan yar Sumaya wuu handaday bay tiri. Hadday arrintaas Sumaya malaha de waa ilmo yar, wuxuu isdahay iska handootid ma ani waxaas iguma weligiis iguma samayn mana igu samayn kara iigu jawaabtay Fayso.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aba.
Gabadhaada kale maxay kaaga tagtay? Ii sheeg waayo gabadhaada kale waad haysatay, maxay South Africa ugu tagtay?
Okay, waa hadal fiican. Gabadhayda waxay iiga tagtay, gabadhaydaas kale nafteeda anaa korsaday. Hooyadeed aabaheed iyadana 4 bilood markay calooshayda ku eedaan kala tagnay. Labada ilmood iyo labada gabdhoodaan hadda sheegaya nimanka iga dhalay labada waa ilma adeer. Kanaana u roonay gabadha weyn dhalay, kan kale weligiis ma nooshahay ma dhashay, waaba ninkan weligii isoo dhinaan hadda geeridiisa maqalnay waaye. Haddana ay leeyihiin DN baan ka qaadaynaa. Marka abaayo gabadhan kalena waxay ahayd 4 bilood markay iyada caloosheeda ku ahayd baan aabeed kala tagnay. Waxaa dhacday markaan gabadha intaan gabadh laakiin aan ka dhalay isku magaalaan joognay oo hata xoogaa wuu i caawini jiray.
Markay iyadana 2 sano soo gaartay, waddanka kasoo tegay, South Africa soo galay. Saan sida u ahaan, gabadhayda markay 6 sano ii gaartay yaan gabadhaan aabaheeda Ingiriiska ka imaaday isguursanay. Ninkan markiiba waan kala tagnay, Ingiriiskuuna ku laabtay, waa la joogi jiray. Sumaya ii dhalatay. Sumaya markay 6 bilood ay tahay yaan israacnay aniga gabadhaydii kale, South African aabaheed aga daba tagnay. Ani markaa aabaheed inuu South Africa joogo iyo inuu adduunyada meeshu ka joogo Ilaahay baa iiga tahay, maba ogeenba. Laakiin South Africa markaan tegay baan ugu tegey. Waxaa dhacday South Africa markaan ugu daba tegay inaan haddana isku noqonnay oon haddana ilmo kale u dhalay. Ilmihii isaga ahayna wuuba iga dhintay markiiba, markuu dhashuu iga dhintay. Marka haddana waan kala tagnay mar labaad. Wuu soo gudbay markii labaadkii ani isaga kala tagnay, Kenyuu soo galay oo meherado ku yeeshay. Gabadhi marka maxay noqotay? Qof mar walbaba aabaheed macnaha uu hanweyn oo aabaheed aragtiisa ay ku yaraatay. Iyadoo uu kaxaysanayay dhowr jeer iga codsatay, meel boarding baan anigana ku xareeyey oo islaami ah oo marag loo markhaati loo la wada ogyahay, reer Johannesburg. 2008 bishii saddexaad baan aniga Johannesburg aan galay, oo horta waddanka South Africa sideedaba aan galay. Gabadhiisa meeshii igu xariisnaan jirtay way diiday, waxay tiri kuma joogaay meeshaan oo waxaan rabaa inaan adig kula joogo. Markaasna already ninkan waan isqabnaaba. Okay baan ku yidhi. Berihii hore waan ku cadaadiyey, ku jir baan ku yidhi. Markaan arkay inay meesha ku qanacsanay waan kasoo bixiyey gabadhay, meesha waan kasoo bixiyey, way ila noolaan jirtay. Waxaa dhacday nin baa iga soo doonay oo ninka ay ilma adeer yihiin ani markaa ay qabo. Ninkii wiil fiican oo wadaad buu ahay, anigana waan la jeclaystay. Beenta waa xaaraan. Maxaan ku
Meeqaasanay jirtaa gabadha weyn? Meeqaa marka lasoo doonanayo?
Loodkaadahay hadda maanta kudi beertay wada galeenba.
Sug, sug.
Adi marka hore way idiid, ka dambana way i yeeshay.
Su-aalaha.
Walaayadeeda markaan aabeed ka qaadan laheen, aabihii baa lagu kala wareegay oo yidhi gabadheeda anoo nool miyaad adi u tashanaysaa camal. Gabadhii maskax buu saaray marka aabaheed. Okay, saa markay dhacday oo uu gabadhii adi maskax uu saaray, waxay soo istaagtay bataatan baan hooy aabahay baama rabaaba. Intan cadaadiskan bay ka carinaysaa, waxay sida ninkan ay kugu daraysaa. Aabbaha miyaa rabtaa? Haa. Oo anigii intaas ku watay oo kusoo korsaday, maanta aniga waxaad iiga qanacsantaa aabbaha miya? Maya hooy, an labadeeda gacmood baa tihiin. Oo wallahi ereygaas ay igu tiri ani gabadhayda, wallahi inaana xaqirayniyo bilaahi iyo sallaahi. Markaasaan ku yidhi labadaada gacmood ma niina, anigii inaan saan ogahay kula soo maray oo kuusoo kaco kuusoo kufay, maanta markaad ila ekaatay, markaasna 14 sana ay jirtaa, haddaad aabbaha iga raacday dhib malaana ku yidhi, raac aabbaha. Okay bay igu tiri, ooy adiga xumaan baad u fasiratay, laakiin aniga aabbahay just inta adiga kula noolaa oo kale asna la noolaada. Hayaan ku yidhi, raac. Aabbihii masjid bay u dirtay, waxay tiri aabba waxaa iigu imaataa Johannesburg, meel macnaha tuulo agteeda markaa aan degannahay. Tuulada magaceeda adi u sharaxday. Ilaahay qadartii habeen unbuu naga maqnay, Nairobi kasoo duulay. Maalinka dambe wuxuu yidhi Johannesburg baan joogaa, barta aad joogtana anaa kugu imaanaya. Haddana weliba waxaan damcay inay ila joogto, ani markaas xaamilaaban ahaaye oon reebto. Waxay tiri maya hooyo, aniga aabbahay waxaan rabaa inaan la soo joogo inta adig kula soo joogo. Ma go'aansatay baan ku yidhi. Haa, bas raaca baan ku yidhi. Gabadhayda aniga iyada xumaan kale kumaana kala tegin, waxna dhex maray ma laha, waxay ninkay ka sheeganaysay ma lahan. Abaayo, markii hal cilad lagugu helo, 1020 ciladood oon islahayn baa bini aadanka maanta joog dusha la iska saaraa. Abaayo, dadka warka ay sheegayaan keyga baa ka muhiimsan baan aniga kolley aaminsanahay, laakiin adiga iyo allahaada haddaad i aaminta, haddaad dadka hadalkooda aaminaysana, adi allahaada waxa aan ku sheegayo waa inuu Ilaahay ugu og yahay oon xabad been kugu darin waayo. Gabadhay sidii aan ku kala faatixaysana way iga tagtay. Markay Soomaali tagtay, Soomaali in la geen marka hore may moodaynin oo baleen wuxuu iiga kaxay Nairobi aan iskuulkaa gelinayaa. Way isoo wacday iyadoo oynaysay, ay isoo wacday weliba, ay igu tiri hooy haddaan i keenaaya kaama tageen, waan kula joogi lahaay salaaytaada wax ma taraysaan ku yidhi. Fayso 10-kan 20-kan beri, 20 beri hata ma dhameen, 17-dan beri hadda telefonka ani iga hadlaabay ee dhibkan dhacay baan Faysana kala aamusannahay. Fayso abeed iskuul hoose ka soo dhamaystay Xamar, haddana iskuul sare wuxuu ka geeyey meesha la yidhaha Turki. Marka abaayo, habeen dhow oon dheereen oo hadda markuu telefonka biyaha iga dhex dhici doona haato way isoo wacday, waxay tiri hooy Xamar maadaama aad joogto gabdha ilma adeero aniga aan nahay oo meesha aad joogto meel agteeda degan aan kuu soo diri, raac. Oo waxay igu tiri u tag. Saan ku yidhi dad aan garanaynin iyo haddana Soomaali kale ha ii geynina, meesha aan hadda joogo unbaan kasoo ambabixi baan ku yidhi. Okay hooy, berri aan kula soo hadli. Berridii telefonka biyaha iiga dhex dhacay. Iyada nafteeda hadda inay i raadinayso oo habeen dhexdaas ay Sacdiye soo wacday oo malaashay Tanzania degan ay soo wacday, Oy oynaysay, oy tiri hooyaday way dhimatay, maba noola, ay ku oynaysay, iyadana la ii sheegay. Marka Fayse nafteeda hadda haddaan helo waan raadinaya, waa ku qoob joogaayo, waa kula soo hadalsiinaya. Waxa abay dadka ay sharaxayaan waxba kama jiraan. Kaan aniga kuu sheegay, dadweynaha islaamka oo imaqlaaya, hadday iga rumaysaana kheyr, hadday iga rumaysanina aniga wax kasta oo ahay iyo wax kasta oo kalaan oo afkayga ka soo baxo isdabamarsan, hadduu run yahay iyo hadduu been yahayba, Alla weynaan la hortagaaya, cid aan ammaan ka rabo malahan.
Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg n why adiga aad u leedahay marka Sumaya reerkeeda ay sheegatay, ay tidhaahday reerkayga halay baafiya, reerkeedana way soo doonteen, way wateen?
Waxay abay aniga aan Inay wataan gabadheeda, ani meel baan naga soo tagtay, walaashay baan naga soo tegay.
Sugaan kuu dhamaashatira.
Si kastaa ii ahaata, walaashay gurigeedaan ku ammaanaystay, way wada taagnaayeen maalinkaan soo baxay, way wada joogeen. Qof i dhahday anaa sii haynaayo kuma jirin. Maanta gabadhayda inay handadaada noocaas ay igu sameeyaan, just inaan waddanka ka dheerahayan maanta ay macnaha waxay fartay aqaanaa ay ka qori karaan bay arkeen. Tan labaad, aniga weligay galaas biyo oo madow gabadhayda aabaheed baama siininba, Abgaal kalena iskaba daaba. Halkii ninka oo iga dhalayna ankii hadduu asaga ku doodi lahay maanta oo waxa gabadha walaashay handada ka qaatay uu asaga yahay, haata way qaban lahayd. Asagii ma aha oo wuu mootan yahay maanta, isagaa iga hooseeya. Qabiil dad ay ku wadaagaan gabadhayda inay kaxaystaan, runtii aad baan aga xumahay. Hadda islaamnimada iyo muslimnimada ee jirta la sheeganahay.
Sug sug, waxba ha ooynina, dhegeyso, su-aalaan ku weydiina, raali noqo. Su-aaladinaan ku weydiiy, gabadhan aabaheed markuu noolaay adigu maxaad u raadin weyday? Adaa waalide oo gabadhan reerkeeda maxaa u raadin weyday? Reer Siico waa la aqaanaa. Sugan kuu dhamaashtiri, sug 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 sug, wax yar ii sug, wax yar, wax yar ii sug. Halow, halow.
Weligay maalinkaasaan u baahday oon u sheegay oon dhahay gabadha waa Abgaal, waa Waceysle, waa Cali Gaaf. Yaa kaa dhalay baa liigu yiri. Ninkii dhalay baan sheegay, Cabdiraxmaan Xasan Siicow baa dhalaan ku yiri. Waa la yaqaanaa baa la yiri. Waa la wacay, waxay dhaheen waa sakaraad ninkii, hadda ma hadli kara oo waaba serious. Haddana loogama harin. Islaan asaga ay eedadiis oo Muqdisho degan oo hadda maalin hore haato kuwa iga soo wacaayeen Johannesburg ay dhaheen maadaamaad Muqdisho tagta islaantaa u tag oo soo bara ay igu dhaheen. Yaa raadisay? Waxay tiri gabadhaas ma dhashay oo ma leedahay? Arrin noocaasaa dhacday eh. Waan dhalay buu yiri. Way ii imaadeen haddana ayagoo socdaan, waxay igu dhaheen Cabdiraxmaan gabadhiisi wuu qirtay, laakiin nin maanta wax qaban kara ama arrintaas ka hadli kara ma ahan. Dhakhtar buu yaalaa, beerkuu beeray, wixiidan soo dhex maray, adigana iska cafi. Maanta labadiina qofkii horumar Ilaahay baa og, laakiin maanta asaga aad buu u liitaay. Waa cafiyey baan ku yidhi. Ee arrintan hadda wixii aad igala qaban kartiin, meesha Cabdiraxmaan ma joogtee, igala qabtaan ku yidhi. Okay bay igu dhaheen. Gurmad way ila qaadeen oo way ila sameeyeen. Ninkii waa kii naga baxsaday oo la yidhi macnaha waddankii Soomaaliya uba galayba oo dadkooda ay hoos ka bixiyeen, ay lacag ka siiyeen. Marka abaayo, aniga warkaanay tahow dadka ay wadaan oo ay leeyihiin gabadha ninkii wuu yeelay oo hooyadeed way u qarinaysaa oo hooyadeed arrintan way qarin jirtay weligeed, kitaab baan kaaga maraya, waxba kama jiraan abaa arrintaas.
Okay, horta taa wax yar ii sug.
Wuxuu yeelayna ma laha, waxay qabtana ma laha abaa.
Okay.
Oo Alla igu og yahay oon Alla igala hortagaayo berri ka maalin.
Okay, aan ismaq
Qof adduunkan ku waaraayo malahana.
Okay, aan ismaqalna. Okay, hadalkayga su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Marka maalinta lagu soo dhahay Allaha u naxariista marxuumka waa kaa inaa cafisid baa lagaa rabaa, ila ninkan dad baa ka dhashtay, adeer buu leeyahay, walaaluu leeyahay, eheluu leeyahay, reer Siicow dad la yaqaano waa. Adigu ma wacda, ma tirahda walaalihii ha layla soo xiriiriyo, walaalihii baan rabaa, reerkiisaan rabaa, gabadhaanayto intaasoo sano ayaan haayay, gabadhan cid bay eeday leedahay, hadda ciddi maanta qaadatay waa eedadeedii adeeradeed. Ad hadda waxaa leedahay gabadhi waa layga xoogay. Inaan sheeg aan faham ku dhamaashira, sug. Ani waxaan rabaa salaada meela iska qaban lahayd inaan fahma inaa igu tiraahda gabadhii Abgaala iga xoogay iyo maxaa lagu dhahaa ciddeeda iga xoogay. Shalayna aad ku tiraahda gabadhina ay tira reerkayga ha lay raadi, reer la'aan baa i hayso. Iyo in aan kuu dhamaashtiro, sug sug sug, aan kuu dhamaashtir, aan dhamaashtirta, sug. Adigu shalay markaad tidhaahday gabadhan reer Siicow baa dhalay oo aabaheed lagu dhahay Allah u naxariista marxuumkaasayto oo lagu dhahay waa xanuunsan yahay iska cafi, Waxaa tirahda waan cafiyey. Okay, marxuumka ma xanuunsan yahaa? Ninka ma xanuunsan? Ilaahay jannada ha ka waraabiya. Soo ma xanuunsanahaa? Okay, reerkiisa aaway? Adigaa gabadha dhashay, mas-uuliyaddaas adiga ku saaranta. Waxay ahayd inaad tidhahdid walaalihii aaway, adeeradii aaway, abtiyaashii aaway. Reer Siico cid la yaqaano waaye, cid oo Soomaali qarsoon ma aha, qof walbaa yaqaano. Ma fahanta? Anigu maalintan baraha bulshada ka sheegay, 100 Soomaali kala duwan baa isoo ayagoo kala duwan baa isoo wacay. Shoog baaba ku dhacayba, maba ogeen bay dhaheen anagu.
Okay.
Marka adigay mas-uuliyadda ku saarnay sigaan ku dhamaasho tira.
Oo maalintii horta oo qalabka dhacay bay ila socday oo aniga aan garanaynin, oo marka hore aan macnaha waceeslanimo ahaan iyo caligaafnimo ahaan aan ugu tagay oon arrintayda ugu sheegtay oon u sheegay gabadha inay caligaaf tahay, oo haddana ayaga dooneen aabbaheed oo aabbaheed akhbaartiisa keenay niman la yidhaahda, maxaa la dhihi jiray, ilmo Ganjab oo dadka hadda kollay dad ayaga kamida ay dhegaysanayo way wada garanayaan oo Johannesburg ila degan. Yaa markay arrintii dhammaatay oo sidii annaga aan rabnay markay noqon wayso oo social waagi ka soo baxay, yaa dib u shirnay. Waxay dhaheen gabadhaan annagaa dad u xigno, reer Siico waa reer la yaqaano, ilma adeer baan nahay. Wiil baa way u yidhi aniga waa awowgii afraad baan iskugu imaanaa oo marka iyadana meesha fadhiyey, cid annaga naga xigta ma lahan. Gabadhaa walaalay intii hadda ka horreysay ma wixii dhacay ama wixii aad la muteysatay, wixii hadda ka dambeeya reer Siicow uma baahanaysa igu dhaheen. Annaga adeeradeeda, annagaa ehel u ah, annagaa jifi u ah. Wax allaale gabadhaa wixii la soo gudboonaado, xumo iyo samaan, wax allaale iyo waxaa sumeeyo xaggeeda kaa soo mara, annagaa nagala soo xiriiri bay igu dhaheen. Way joogaan ayaga naftooda inay haddii dhegaysanayaan baa la yaaba, uma Soomaalida i dhegaysan ay kamid yihiin. Reer Ganjab baa la dhahaa, waxay degan yihiin Johannesburg bay ila deganaayeen, iyo mid kaloo asna Cabdicasiis la dhaho ilma adeer ay yihiin, ma aqaanin ayihiis ani kaase. Okay baan ku yidhi, mar baa haddii gabadhayda adeeradeedii wax jifi u ahba la helay, waxaan ku yidhi kuwa kalena way iska imaan doonaan. Saan sidii u aheen berihii hore oo sheekada dhaweed umbaa Sumeeye la xiriiri oo loo imaaday oo iskuul fees hata ay mar ka bixiyeen, marna ay macnaha dhar ciid iyo wax u ka keeneen. Wixii ka dambeeyey maalin ay iskuul fees ka doonatay yay ku soo dhaheen hooyada waxaad ku dhahdaa ama gabadhii nagu soo wareeji ama isdabir, shalayba adaa wadatay. Okay, saa miyay kugu dhaheen? Aan ku yidhi haa. Faraha ka qaad baan ku yidhi, intaa halahan la soo ekaanaysayba Sicowna maanan aqaanin, Ganjabna maanan aqaanin, Abgaal kalena maanan aqaanin, faraha ka qaad baan ku yidhi. Hadda maanta wax naga dhul yaalaaba iska yar, alxamdulilah shukri. Mar baad intan ka xumeed oo intaan aga sii baahi badneed, markii iidaheedna waad soo gudubtay, faraha ka qaad, mar dambe iriday leeyihin ha garaacin baan ku yidhi. Runtii anigii hadalkaas waa ka xanaaqay inay marka horena xabadka ii garaacdaan, markii dambena ay dhahaan gabadha ama nagu soo wareeji ama isdabar ay dhahaan. Runtii aadaa naga xumaaday taas, taasaa iga gaashaansaday marka oon iskiga aamuso oon isku gaabiyey.
Okay, so waxaan ku weydiinaa marka hadda gabadhi reerkeedaa watay, reerkeeday la joogtaa. DNAna meeshaan jirto, Soomaalina way imaqlaysaa. DNAna meeshaan jirto, gabadhan DNA laga qaadayaa, meeshay joogi ha joogto. Hadday ayaga haynayaan iyo hadday gabadhii adigo aad ugu tagtay aa haynaysid, horta anigu micno iima samaynayso. Hadday dheheen annagaa adeer u ay wateen iyo hadday dheheen gabadhaanayto gurigaan ay joogaysaa ee xagga aabbaan ka wad, muhiimadda waxaa waye gabadhii in la badbaadiyo, gabadhii in la wanaajiyo, gabadhii waxay rabto in loo sameeyo. Anigu taas no maata qofka hay ilaahu cid yahuud ay haysata, I don't care baan taagana. Muhiimadda waxaa waye gabadhaanayto inaan dhaawac iyo dhibaato loo geynin oo maskaxda loo dejiyo, xagga aabba ha joogto ama xag hooye ha joogto.
Sax.
Ma fahantay? Ama xag ayeeye ha joogto.
Haa.
Sugaan kuu dhamaasho tiro. Okay, reerkan gabadhan way
Aana waa run. Okay, aano horta waa ani hadalkaaga dhexda kama gelin hal baan, laakiin taas kaale abaayo.
Haye.
Markuu wanaag jiro oon aniga ay mas-uuliyaddii aniga isaarneed ee intay ii imaadaan ii dhahaan aniga adi isku mid baan nahay, Sacdiyoy gabadhi annagaa markaan haynayna nagu soo wareeji, haddii aan aniga xaggayga xumaan ka imaada, haa, anaa xun, markaas xumaanta way qabanaysaa. Laakiin gabadha ammaano aan qof walaalkay aga dhigto, ammaano meel aan aga tagtay, inay walaashay la handada oo gabadhayda ama si emergency lagu kaxaysto oo aanke way ila soo hadleen oo waan la hadlay oo xugta jirtay dantaan u sheegay, inta aan aniga gabadhii aanan laigu ixtiraamin oo gabadhi laga xoogo oo aniga aan la ixtiraamin, may qabataa in adeer? Ilaahay baan kugu dhaariyey.
Maya, maya, fiiri, fiiri, waxa aan kala saarno. Runta Rabbi bay leedahay. Reerkan hadday imaadeen, ay soo duulameen, ay duulaan wax ku qaateen, ay digaal wax ku qaateen, diin islaamna ma dhigaysa, diin muslimna ma dhigaysa, bilow aadina ma dhigaysa. Way khaldan yihiin. Haddaan leeyahay, beriyaan leeyahay, maantaan leeyahay, wuxuu Ilaahay raalle ka ahaana anigu raalle kama ihi. Laba mid baa meesha ku jirto. Marka reerkan hadday imaadeen, adi waa la yidhaah, anagu hadda reerkii lama hadlin, gabadhi kalena anigu lama sheekaysan oo gabadha ilmaha hayse.
Sax. Haye.
Hadday gabadha ilmaha hayse igu tiraahda, "Hanoy, reerka way isoo handadeen oo gacan baa lay qaaday oo dil baa meesha ka dhacay oo gabadha xoog baa laga qaatay," taa anigu khalad baan u arkaa.
Sax.
Runta Rabbi bay leedahay.
Sax.
Ilaahay baa laga baqaa, cid lagama baqo. Soomaali hadday isku eexatiin, anigu cid aan aqaana malaha.
Sax.
Anigu binta Soomaaliya ahay, gabar Soomaaliyeeda ahay. Walaa Abgaalaan aqoonin, walaa Ogaadeena aqaanin, cid aan aqaano. Qof Soomaali baan ku hadlaa, qof Soomaali ku hadlaa anigu aan la dhashtay.
Sax. Sax.
Gabadhan aabbaheedna waa walaalkay, adna waa walaashay, Allaha u naxariista. Reer Siicow lashaga waa walaalahay, adiguna waa ila dhalatay.
Sax. Sax.
Cid aan u eexanayo ma jirta. Runta Rabbi bay leedahay. Haddii gabadhaanayto oo xoog lagaaga soo xoog la xoog maanta intay tageen shalay laguu soo duulaamay, gabadhii la dilay oo gabadhii gacana laga qaaday ay leedahay oo xoog baa laga qaaday, waa la khaldamay. Qof aana khaldamina ma jirto, qof aana khaldamina ma jirto.
Sax.
Mid waa midaas.
Waa runta abaa.
Sug, mid waa midaas. Laakiin haddii xitaa gabadhii reerka intay qaateen ay wateen, ani waxaan ku dhihi lahay hala joogto, DNA testa la qaadaya. Gabadhan reerkan hadday dhaleen ma aho, maba ma kaa wadi karaan, because gabadhan adigaa dhashay, ayagana way dhaleen. Laakiin anigu meesha su-aasha taal, sug, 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 aan ku dhamaashir, aan kuu dhamaashitira, wax yar aan kuu dhamaashitira.
Maya fiir abaay aano, fiir abaay, maxaa DNAka iyo filimkaas maxaa keena abaay?
Abbay, aan ismaqalna. Abbay, waa ku baryaa.
Weli aflagaadada way socotaa. Adiga micnaha waxa aniga i damqina horta ha ku damqiya. Ana gabar Soomaaliyeed baa tahay, hooyo Soomaaliyeed baana, hooyo Soomaaliyeed baadna tahay. Waxa horta ani damqina adi ha ku damqiyaana. Markaan islaamnimada aan ka wada hadalna iyo macnaha say tahay iyo dar Ilaahay aan u wada hadalna abaayoy.
Hadalkaygaan kuu dhamaashitira, hadalkaygaan.
Weli xumaanta way sii socotaa. DNAka iyo filimaanta micnaha aniga waxaan aan shaqo ku lahayn iyo ninaan waxba iga dhalin iyo reer aan waxba ku darsanin markaan la soo doonanayo, maxaa aniga weli aflagaadada igu socotaa? Waxaadna ileedahay reerkii gabadha ha haastaana. Aniga waxaa codsi iga eh Soomaalida meel walba caalamka iga dhegaysanaysa, codsi waxaa iga eh aniga gabadhayda meel baan iga tegay, meeshii aan iga tegay horta hala ii keena, hala iigu soo celiyo gurigii walaashay oo laga kaxaystay.
Okay, aan kuu mar.
Walaashay gabadha markay damcad inay ila hadalsiiso telefonka iigu geey, ani aan dhahay markay tiri Sacdiyoy waana la handaday, gabadhiina nimanka gaari ka buuxaan baa u yeertay, gaarigiina albaabada loo ku yidhi orod iigu gee telefonka ani iyada aan la hadle. Sacdiyo telefonkiina waxay tiri waa la ituuray, naagihii niman baana iskuulkay tagay baa igu tiri Sacdiyo anaa qiilqiil ku soo baxsaday, gabadhiina waa la kaxaystay.
Okay.
Abaayo, ani arrintaas aad bay ii damqinaysaa.
Anigaba aad bay ii damqanaysa.
DNka iyo waxa ay sheegayaan, aniga Cabdiraxmaan Xasan Siicow ilama sheegahayo oo maanta ma noolo oo ma taagna. Ninka ee DNAka gabadhayda ka qaadaya ma asagaa iga dhalay? Muxuuna igu darsaday? Maxayna tahay filinka? Ma sharmuutaan ahay aniga, naag dhillo ah oo dadka wacello u qarinaysa miyaan ahay?
Aan kuu dhamaashtiro marka, aan kuu dhamaashtiro.
Haye.
Aan kuu dhamaashtiro hadalkayga. Intaan ka dhamaashtirana, walaalay, i dhegayso. Marka hadalka kuu dhamaashtiro kadib i dhegayso. Waa ku dhegaysana, adiguna maanta dhan baan ku dhegaysana, annagu i dhegayso.
Haye, okay.
Walaalay, marxuumka ilmaha uu dhalay, annagu ilmaha qurbaha lagu dhalay mise wax kala. Maanta anig gabadhayda haddaan dhahaa gabar baa kula dhashay, waxay kulada DNA iga qaad.
Fiican. Haye.
Xumaatana kama aha. Ilmaha qurbaha lagu dhalay, walaalay macaan, ilmaha Yurub ku dhashay, Ingiriiska ku dhala ama Maraykan ku dhala, ilmaha maskaxda waxay ka noqdeen caddaan. Waxay ku leeyihiin anigu qofkaan ehel ma nahan, DNA iga qaad.
Waan ogahay.
Ilmihii dhalay ayaa saa dhahaa leh odig, Allah u naxariista. Waa anigu waxaan ku maqlay waayo.
Haye.
Ma fahantay? Anigu Soomaali ahaan ceeb haddaa u aragtaa, idinkaa ceeb u arkaa.
Haba.
Qof walba siduu yahay in lagu ixtiraamo waaye. Qof walba dhaqankiisa iyo dabeecadiisa in lagu ixtiraamo waaye.
Waa run.
Ilmahan Ingiriiska ku dhashta oo Sweden ku dhashta oo Maraykanka ku dhashtay, car waa kaasa dhaha aabbahabaa ilmo soo dhalay. Waxay ku leeyihiin you have to si walaalkay ku noqdo DNA hala qaada kadib aan wax u sheegaa. Anig gabar yar oo Soomaali ah oo hooyada 30 sano ka maqneed oo booliis ah oo maxaa lagu dhahaa Bristol joogto oo 40 jira waxay igu tidhaahday, "Hanooy, hooyaday DNA test ha laga soo qaada."
Sax.
Adi wax kalaaba sheegaysiin Soomaaliyey.
Waa xasuusin gabadha yareed oo qisada ka dhacaysay. Waxay igu tiraahday, wallaahi waxay igu tiraahday, hooyaday DN hana DNA habarta ha laga soo qaado tira, ani ay dhafsan ku ogaana. Waa abay, anagu bayad kalean kusoo kornay, ilmahana bayad kale ku koray. Runta markaan kuu sheega, qof walba dhaqankiisa iyo dabeecadiisana waa in lagu ixtiraamaa, haddii kale adduunka ma heshiinayno. Marka reerkan hadday dhahaan DNA aan rabnaa, waa anigu I respect them, because ilmihiyaa laga yaabaa inay dhaheen, waxaa laga yaabaa ilmihii dadkaanayto waa ilmo rasiico, way badan yihiin, dad qurbo intaasoo sano joogaa laga yaabaa. Dadkan si walba ha ahaata, qofka markuu ku dhaha waxaanaan rabaa, waa dhaqankiisa. Wax adigu dhaawac ma kugu soo gaara? Waa maya. Adiga waay xumaatada ugu fikiraysaa? Waay adiga ugu fikiraysaa dhilla maa ahay? Waay adiga ugu fikiraysaa sharmuuto maa ahay? Waxaasoo dhan ba ha ku fikirin. Waxaa ku fikirtaa wanaagga iyo waxaa ku fikirtaa islaamnimada. DNA maa rabtin ciday soo dhawaada, sharafay ii tahay. Adiga waa ishubtaa ma aho? Marka maxaaba xumaato ugu fikiraysaa? Marka anu reer Siicow ma khaldana, taasaan taagana. Runta Ilaahay, garta Ilaahay bay leedahay. Mid waa midaas. Midda kale kuu soo hartaan kuu sheegaa. Reerkan il gabadha hadday qaateen ay gabadha haystaan, iska sug. Garta Ilaahay bay leedahay, iska sug, gurigooda ha joogto. Laakiin anigu reerkan waxaan leeyahay, gabadhan hooyadeeda lagama maarmisiye, gabadhan hooyada nambarkeeda anaa haayee, ila soo xiriiro, gabadhi hooyada la hadashiyo. Taa Af Soomaali garto waa cunugaa dhashay meeluu jooga waa inaad ka warhaysidaa iyo meeluu ku sugan yahay. Taas anigu waa taasaan anigu aan leeyahay reerka reer Siicoon, taasaan leeyahay. Midda kale kuu soo hartay, midda saddexaad aan kuu sheegaa. Midda saddexaad kuu soo hartay, gabadhan reerkan DNA ha layska qaado, ha la sugo. Hadday reerkan ayaga dhaleen ma aho, amarkaaga waxaan ahayn ma shaqaynaya. Gabadha adaa 9 bilood calool kusoo waday, adaa ix dhahday, waxaa adigu raalli ka ahna lama samaynayo. Daazit anigu warka dhan waa soo gaabiyey, intaasaan ku leeyahay. Maxaaba loo murmaa? Maxaa meesha buuq keena? Gabaraa laga qaatay iyo Abgaal baa inta ka dhacay iyo Ogaadeen baa inta ka dhacay, reer hebel Cali Gaafaa inta ka dhacay, waxaasoo dhan ba gabadhaada reer bay la joogtaa. Reerka ay la joogto waxaan ka codsanaa gabadhan hooyada in lala hadashiyo. Mid waa midaas. Gabadhan haaya, ammaane in ku tahay.
Meesha hadda ay ayay abaay, fiiri meesha hadda joogtid, alin iga ah, waxaa umale hadalkan kaa dhex galay. Meesha hadda ay joogto wixii gabadhayda ku gaara, ilaa ani gabadhayda 12, 13 sano wax yar dhiman waayo, waana naag weyn oo aniga ila eg waayo. Aana adiga sawirkeeda iyo boodigeeda maad arkin. Gabadheeda gabadhna waa hilib bisil. Qof walba anigaan u aamini waayo, walaashay baan ku aaminsaday. Wixii gabadheeda meesha ay ku mutaysatay, maadaama anaan waddan fog joogo, dad kaloon garanaynin ee gacanta ugu jirto, ama hala dhishaan ama qaraabo kor ha ahaadaane, wixii meeshaas ku qabsaday yaa mas-uulkee marka?
Waxaa mas-uul ma Siicow mas-uulka ah, reer Siicow aa mas-uul ka ah arrintaas. Waxba kuma qabsanayaan. Adigu negativeka iska saar baan ku dhahay. Adigu sharta ha sharaysanin. Wax dhacaya meesha iska dhacaya ma jirto, ma fahantay?
Okay.
Hadday wax dhacaana mas-uuliyaddaas reer Siicow ayaa gabadha qaatay, ma aho? Ilaan gabadha Abgaalkan kale iskama imaanayaan, iskama wadanayaan gabadhe.
Okay, haye.
Ma fahantay?
Haye, okay abaa.
Marka adigu mid samey, niyadaada khayr u sheeg. Marka anigu hal waxaan ka codsanayaa ilma reer Siicooda ay maqlaysiin, garta Ilaahay bay leedahay Soomaaliyey, garta Ilaahay bay leedahay. Gabadhan idinkaa dhalayn, anigu idinma diidani, laakiin gabadhan hooyadeed meeshay joogta halala hadashiyo. Intaasaa aniga iga tala ah Soomaaliyey. In islaamnimo hadee jirto oo jir damqanaya jirta, 2 mitiroo qabriga na sugaysa, walaa cid ku raacaysa ma jirto. Eedaan ku raacaynin, aabbaan ku raacaynin, ehel waa camalkaagii adiga. Islaamnimo hadee jirto, gabadhan hooyadeed ha lala hadashi, hala dhaha islaanta nambarkeeda aniga ahaaye, isoo waca. Hooyada nambarkeeda waxaa tidhaahdiin, eedo haye, gabadhaada waatan la hadal. Daazit gabadhan intay DNA laga qaadayo idinka haaya. Gabadhan haddaa wax fiican iyo wax xun ku samaysaan, Ilaahay aa idinka la xisaabtamaya, annagu nooma taalla. Qof walbana Ilaahay baa u jeedo. Mana u malaynaya wax xun inaad ku samaynaysaan. Anigu taasaan aaminsanahay. Qofsa wax kama dhaadhacsan, uma malaynayo wax xun gabadhan reerkan wata inay ku samaynayaan. Runta Rabbi bay leedahay. Ilaahay ha laga baqa Soomaaliyey. Yaan laysku eexanin, yaan inaan lis ina adeersanin, yaanan qabyaalada iyo qurunka ha laga fogaado. Gabadhan wixii mas-uuli meeshaas ka dhacana, ilmo Siicow ayaa dhalay, ayagaa watay, ayagaana mas-uul ka ah.
Ilaahay ka sokow. Haye, hor u soco.
Haye Abaa.
Mii maqashaa?
Haa abaay, waa ku maqlaa.
Marka adigu meeshaasaa joogtaa, waxaa rabtaa inaad South Africa timaadid?
Haa abaay, inaan South Africa imaadaan ayaan rabaa.
Okay. Marka adigu horta keeska waa laba kees aan kala saarna, Soomaaliya. Gabar waa gaba, midna waa keeska gabadha, midna waa keeska hooyada. Hooyadii baa u baahan inay South Africa timaado oo u baahan in qofka lacag u diraya oo u gargaaraya. Oo u gargaaraya hayla soo xiriira. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. 46 7 waxaa waay 46 761 54 36 05. 46 761 54 36. Mii maqashaa?
Haa abaa.
Hadalkaaga dib baan u laabanaa. Marka dib casharkaan rabaa dib inaan u celiyo. Waxaad igu tiraad haddaabay tahanooy gabadha arrinkay sheegtay haddaad aamini iyo anigu haddaad ii aaminaysid aday kuu taallaa inaan jawaabkaas siiyaan rabaa.
Okay. Haye.
Anigu gabadha waa Aamina.
Haye.
Ilaahay bay runta leedahay.
Haye.
Waxaan ku aaminayaa 100 Soomaali oo kala duwan oo Maraykanka, Australia, Canada, Yurubtan joogta. Qisadaas markaa dhacaysay waddanka kula joogi baa isoo wacay.
Waan gartay.
Oo igu dhehana qisadaas waxay dhacday long time South Africa, Johannesburg dhan laga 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 ay ka dhacday. Qof walba wuu og yahay soore, qof walbaa og.
Waan gartay.
Marka waxaa waayo adigana horta waajib saaran waayo labada dhinac in la dhegaysto.
Waan gartay.
Labada dhinac in la dhagaysto waa waajib. Anigu weligeyba saan sameeya, qofka markuu dhibiso shay qofkiisa kalaan raadiyaa. Labada dhinac in la dhagaysto haddaad cadaalad tahay, haddaad rabtid ummad inaad kala baartid. Batarigayga, telefoonkayga bilaa batari la'aan. One minute iisug, one minute sug, one minute iisuga, iisan iga damine. Haddaad cadaalad rabtid, haddaad ummad rabtid inaad sintid, labada dhinac kitaabka Ilaahay bay ku qoran tahay. Qofka markuu kuu imaado qofka kale inaad dhegaysatid waaye.
Haye abaa. Haye.
Marka waxaan kuu sheegaa waxaa waaye aniga carruurta Soomaaliyeed laygama mara nomaata meelba ay joogaan iyo meel walba adduunka ay ka joogaan iyo marxalad walba ay ku sugan yihiin.
Waan gartay.
Caruurta Soomaaliyeed way dulman yihiin. Kulli ma ah, hooyooyin fiican baa jira, aabbooyin fiican baa jira. Waxaan ka hadlayaa dadka dulmiya dadka.
Sax.
Cunugan gabadhan yar siday sheegtay oy ii sheegtay ayaa dad kala duwanna qof walba isaga wuxuu igu lahaana sax waayo, sax waayo. Marka qofaana khaldamin horta ma jirto.
Waan waan gartay.
Su'aalaan ku weydiinayaa, ninkaaga balod muu lahaa aduu Ilaahay kugu ogyahay?
Balod jaad buu lahaa, jaad buu lahay, haa.
Wax kala kuma arkin.
Oo weliba jaadka dadka isku dhiibay ma aheen, jaadka ankee dadka uu isku dhiibay oo dilay ma aheen. Jaadka marmar buu cuni jiray, hataa mar walba ma cuni jirin abaa. Aniga wixii qabrigayga ila gelaayaan kuu sheegaya. Kolley adigana joos baad leedahay, sidaa rabta u aamin, laakiin aniga wuxuu Alla igu ogyahay baan kuu sheegaya.
Okay, ninkaanayto intuu guriga joogay, intuu guriga ku maqnaa kee badnaa? Intuu guriga joogay, intuu guriga ka maqnaa kee badnaa?
Intuu guriga ka maqnaay baaba badneed, because ninkaan saacad 24-ka saacadood wuxuu saarnaay, maxaa la dhihi jiray, baabuur buuba sii saarnaay Johannesburg iyo wuxuu ka gooshi jiray Cape Town laba dhexdooda, oo wuxuu ahay businessman buu ahay abaa. Waxaan aniga amba waan u qaadani waaye gabadha sheegtay, laakiin Allahu aclam. Aniga markhaati ma ahayn, kuma qabanin, markhaati kale ma haysti. Haddana dhakhtarkii markii aan buruuf raadiy oon dhakhtar la aaday, dhakhtarkiina ereygaas igu yiri gabadhayda waxay qabtana ma lahan, oo Alla subxaana watacaala yaa igu maqlaay, gabadhayda waxay qabta ma lahan, dhakhtarkii saasuu igu yiri, buruufna ma hayi aan intaa ahayn. Aniga dadka taa waa dadka ayagii allahooda la hortagayaan, waxay rabaan ha sheegaana, taa kama doodayo aniga.
Haye.
Okay, waa ku sii daynayaa.
Ayaba.
Waqtigoo igu ciriiri ah. Ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa ama ku dhagaysan doonta, maxaa odhanaysaa?
Waxaan odhanayaa oo ka codsanayaa oo islaamnimada iyo macnaha ehelnimada iyo soomaalinimada aan aga codsanayaa nooli aan horta gabadhaydii ugu taga in la iskugu soo kay dardaro meeshaan la iga wado oo qaabkaan intaan aga bixi lahay bes intaan in laga caawiyaan codsanaya.
Haye.
Problemka maanta iigu weyn aniga aan la qaraacansanayo oon la gam'i waayo xalay ilaa xalay waqtiga markaan hadalka aan maqlay ilaa hadda aan ku ooynaayo, baawur aankee ma haysti maanta, nowli aan hataa aankee Nairobi ku gaara ma haysti, sidaa mid kaloo xaggaan ku tagay. Reerkaygana waa reer iska reer xoola dhaqato oo masaakiin ah, waxay haastaan ma lahan. Ayagaaba ani wax iga sugaaya. Anigoo iska socda markaan u imaadayna way iska aamuseen. Hadee maxay dhahayaan? Ani ayagaa i dhalay, hooyaday oo waayeel oo cad ah oo meel iska fadhiyaa iska soo fariista. Aniga waxaan islahayana ma lahan. Ama kurbaysan waa isla seedu adduunyadan aad macnaha aga gudubtaa iyo haddana tan iisoo yeerta. Marka Soomaalida i dhegaysanaysa ama muslimiinta waxaan ka codsanayaa mawligaan gabadhayda ku doonan lahay oo meesha aan ka imaado ugu noqoni lahaa.
Bes, Soomaali way ku maqashaa, insha Allah biidni Illaahi karim. Wixii sadaqa annaga aan awoodno kaamaha karanayna waa ku caawinaynaa, insha Allah biidni Illaahi karim. Waxaan aan samaynayaa sidaa South Africa aa ku tagi lahayd falkeedaan gelayaa.
Haye abaay macaanay, Ilaahay ka abaalmari, jazakum Allahu khayran.
Haye, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Qoraalkiina maanta dhan baan akhrinaya. Maqaaxid waxaaba ka dhigateena qabiil baa isku caynaysiin. Areexaa dhacaalaan dhehe, areexaa isku raamsanaysiin muggaan. Areexaa dhacay wow, areexaad isku raamsanaysiinaa la yidhi. Qabyaaladda meesha ka daaya. Aawo dhagaxyada aan soo aruursaday? Wallahi dhagaxya aan ku soo tuura kulligiin. Dadka qabyaaladda meesha ku soo qoraya. Qof aan internetka Facebooka meel khaladaan ka soo galo, qof ma soo qaban kara. Saacad baan telefoon ku jiray. Thank you, Kokosow. Soomaali waa xukun deg deg waaye. Soomaalida, they charge you, they never know you. Codkaaga ay maqleen, they will charge you. Why, why, why are you charging the people? Explain for me. Teelkayga waa pla haddaan kuusoo qoraa teelkayga. Sugo, teelkayga waa kana. Qoro, anaa idiin soo qora. Sug, waa +46 761 54 36 05. Ngoja kidogo ya isoo hoyataa sug waryaa. Nambarkayga waa kaasa. Ma kuu soo baxay nambarkayga? Wow, waa kaasa nambarkayga. Shh, shh. Soomaalida, you charge the people. Why are you charging the people? Ma ii sheegi kartiin? Aqoon maa u leedihiin? Xamdi Galgacal, nambarkayga waa kana xabiibtii, waa kuu soo qoray macaane. Xamdiya qadka ku jirto, maba kuu jeedinba. Hadda lee ku arka. Nambarkayga waa kaasaa, qaali dumar. Suga, internetkan furaa. Suga, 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 internetkan furaa. Suga, internetkan xire.
Okay, ana qadka waa kasii baxayaa, waa 6 saac. Amuuraha Allaha sahlo, ummadda Allaha u gargaaro, xaqa ummadda Allaha tusiyo. Waxyar kadib live aan soo gelayaa, insha Allah biidni Illaahi kariim. Gabadhii Nairobi joogtay ee cunugta diiday ayaan soo gelinayaa qadka aabaheed, insha Allah biidni Illaahi kariim. Nambarkayga waa kaasaa. Waxaan in leeyahay, meelba aa wada joogtan Soomaaliya, don't judge. Okay, qof dadka ha judge garaynina, bilow aadinka dhegaysto. Qofka qof aana khaldamin ma jirto. Runta idiin sheega, qof aana khaldamin ma jirto. South Africa laga soo wacayaa. Hello, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waa fiicana, live Facebook waan ku jiraa, ma kugu soo celin karaa? Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waayo, dadka ha judge garaynina, isku naxariista, isdhegaysto. Qof aana khaldamin ma jirto. Hadda annaga hooyadii waan dhegaysanay, hadday run sheegi iyo hadday been sheegi ayaday u taallaa. Ma fahanteen? Waa iyadii ilaahaygeeda. Xamdi Kalgacal ma joogtaa? Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, qofka horta qofka markaad tiraahda war been baa sheegay, soco waryaa, war wuxuu wato kaala cara, you know that. Horta ma ogtihiin? Ma ogtihiin qofka Hibo Nuur, qofka xabiibtii wuxuu watay dhan Riyaan, wiilka magaciisa wuxuu soo qaatay ma aqaan, I appreciate, ma garanayo. Qofka markuu wuxuu watay dhan Fatxiya wuu kaala cararaa. Dadka waa maskaxda maa la adin, dadka waa la soo dhawaystaa. Qofka waa gogola loo fidiyaa, soo dhawaaw, soo fariiso, run iyo been waxaa wadid halkan keen. Qofka marka wuxuu leeyahay xaawa, wuxuu ku leeyahay xabiibtii cana, wuxuu ku leeyahay oh alla waa lay dhegaysanayaa maanta, wallaahi beenta aan wada xitaa qof baa iga dhegaysan haya haye. Laakiin qofkii hadalka ku celinaysa wuu kaa cararayaa, mar dambe kuuma imaanaya, been mar dambe ma arkaysid, ma sasaban kartid, qofkii ma soo jiidan kartid. Caqligiina isticmaala. Waxaa la dhahay dabaal hooyadiis ma gablanto. You know why? Qofka doqonka ah hooyadiis ma gablanto waxaa loo dhahay ma taqaanin. Anigu saa u fahmay waaye, Soomaalida anigu ma garana, anigu saa u fahmay macnaheed waxaa waaye qofka doqonka ah he don't care, wax walbaa lagu sameeyaa, wuu iska socdaa, jugaa la siiya, waa la caayaa, gab baa la siiyaa. Hooyadii wiilkeeda guriguu jooga, laakiin islaantii Aamina lahay, islaantii Caasho lahay, Allaha u naxariistay, mindi baa la geliyey, Allaha u naxariistay, hebel wuu dhintay, Allaha u naxariistay baa yeeraysa. Laakiin islaantii Batuulo lahay halkaan fadhiday, doqon bay iska dhashay. Doqon mayna wuu inka caqli badan yahay. Marka yaa doqon ah? Yaa doqon ah ii sheega. Ma kan dagaaltama oo mindida la geliyo oo dhinta maa doqon ah, mise kan kaloo nool? Bal idinka su-aashaas kasoo jawaaba. Soomaali, yaa doqon ah? Waxay ku leeyihin Soomaali, doqonka hooyadihii ma gablanto. Yaa fariid ah marka? Fatxiyo, yaa fariid ah? Idinkaa idin weydiiye, yaa fariid ah? Waa anigu waxaan fariid ah, kan doqonkaa fariidi ah. Wabama idiin sheegay, kan doqonkaa fariid ah baan anigu aaminsanahay. Geesi ma ihina sheekada anagana waxaynu sugo doqon hooyadii maxaa la something like that, doqonka hooyadii, doqonka hooyadii ma aqaana, something like that bay Soomaalida dhahaan. Geesiga hooyadiis ma gablanta kulahaa. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, weligiin allihiin dadka lama buriyo. Waa la ani gabadhan waa isoo wacday, way isoo raadisay, waan dheg, waan soo dhaweeyey, say wax u jiraan waan weydiiyey, ma wax anoo wax badan weydiinin. Fulay, ha ha ha, fulay waa fulay. Alla ku Soomaaliga ii saxa, waa idiin sheegay, alla ii saxa. Aniga waa soo hoyda 42 sano jira, af Soomaaliga kasoo aradanahay. Horta waa mahadsantii dadka happy birthday ii soo qoray.
Cimrigeena cimri dheer Allah noogu daro, caafimaad Allahna siiya. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, qaatumada Ilaahay noo sameeyo. Marka waa kasii baxaa qadka. Waxaan idiin sheegaa, dadka lama bursado, dadka weligiin ha Zabuna waxay iisoo qortay: "Fulay hooyadii ma golanto, ma golonto." Golontona xaa lahaa weligay maqlin. Marka waxaan idiin sheegaa waxaa waaye, qofka bilow aadinka ah bayteelka tel Soomaaliya ayaan wataa, iga qabo WhatsAppka. Xamda xala, Xamdi adiga miya? Sug Xamdiyey. Two maa u dambaysa? 82 maa u dambaysa, Xamdi? Fiilana laga soo wacay, ha isoo wicina please, waa idin baryaa. Xamdi, 82 maa u dambayso? Waatana Xamdi gal. Hallow.
Ana waa ku salaamay abaa, adiga inta ku daawanaysa, inkastoo hargabi hayo.
Waa mahadsan tahay, soo dhawo, codkaa kuu furan, haye.
Aada weyn, aad baan kuu salaamaya walaal. Inkastaan barnaamijka la soconaan dhexda kasoo gaadhay, hooyadoo sii hadlaysa, Nairobi baan joogaa, isoo caawiya walba, ninkayga jaad ma cuno, inantayda Ilaahay ha isoo celiyo. Intaasaan kasoo gaadhay barnaamijka, ma fahanti?
Okay, barnaamijka waa kaasii horreey. Ma xasuustaa gabar ii sheeg? Hadda barnaamijka waa soo gabagabayna, gooni aan kuu soo waca, saacadaha igu badanay.
Dhib male, haye, waan ku salaamaya.
Haye macaanay, nambarkaa waa xaraysana, soo dhawaaw. Waxaan inkiiga tegayaa duhurkii meeqa saaca la tukana? Suga, suga, inkoja kidogo, suga, suga, suga. Salaad time waxyar ii suga. Alla, maxaa iisoo wicaysin? Iga daaya wicitaanka please, waa idin baryaa. Allah ha isoo wicin. Wah, 6 saaci waxaa la tukanayaa, 6 saac iyo waxaa la tukanayaa 43 daqiiqa. Wewe weli waay, waxaa ii harsan 43 daqiiqa. Yes, on 52 minuter baa ii harsan. Tusen tack, Farxiya. Marka Soomaaliya waxaan inkaga tegayaa cafisi masaamax, guul iyo gobonimaa idiin rajeeyey. Waqti wax badanaan Facebooka ku jiraa. Su Facebook meeqaa daqiiqaan ku jiraa? Anigu idinma aaminaya, ii suga. Waa waray. Bye bye bye. Waa hal saac iyo bar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taagdaran taageera weligiin. Assalaamu calaykum. Waqti wallahi waa hal saac iyo bar baan ku jiraa. Hallow, Facebook live aa ku jiraa, sug.